Ahleen asxaabta qaaliga, halkaana waxaa ku daahfurinaynaa taxano lagu magacaabo Dragon Ball Z. Run ahaantiina anime-ga wuxuu ka mid yahay animeda ugu caansan adduunyada uguna waaweynna, waana anime haddartaan jira ilaa haddartaanna la sugayo. War badanna inaa idinku daali maraba ee soo qaada koobkaada shaaxa mise qaxwadaada. Haddartaan haddaad diyaar tihiin, one, two, three, let's go! Sheekada animegeenana waxay ku bilaabanaysaa Jiji oo raadinaysana Johan si ay cunto u siiso. Dhinac kalena waxaan arkaynaa Gogo oo geed weyn wado, waxaana Jiji weydiinaysaa inuu arkay Gohan, laakiin wuxuu ku dhahayaa Gogo, "Aniga ma arkin." Iyadana waxay dhahaysaa, "Cuntada waan diyaariyey oo waxaan rabay inaan siiyo, laakiinna maba joogabo." Gogona waxa uu dhahayaa, "Waan baxayaa si aan usoo raadiyo." Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa yar beertiisa falanaya, kadibna wuxuu arkayaa shay cirka kasoo dhacaya, halkaasna ayuu u dhaqaaqayaa si uu soo fiiriyo sheygaasi waxa uu yahay. Markuu tagana wuxuu lagaabayaa geed u samaysan sida banooniga, halkaasna uu soo baxaya shaqsi. Isla yarkii soo baxayana wuxuu uu yarka beeraleyda ku fiirinayaa geed awoodaha ogaado. Odayga beeraleydana xabadda ayuu soo gamayaa si oo xabadda uu dhufto, laakiin hal gacmo ayuu iskaga qabanayaa. Isla xabadiina ayuu qori camal gacantiisa ku tuuraya, yarkii beeraleydana ayuu halkaasi ku dilayaa. Markaas kadib waxa uu dareemaya awood waxyar zaa'id ah, wuxuuna ku dhawaaqayaa, "Kakaroot, waan kuu soo socdaa." Dhinac kalena waxaan arkaynaa Johan oo keenta dhex socdaa asigoo bursanayana balanbaalis, laakiin sikadiis ah wuxuu la kulmayaa shabeel baahi ka muuqato. Gohanna wuxuu jilayaa inuu dhintay. Shabeelkana doqonnimadiisa meesha uu cun lahaa wuxuu la baxsanayaa koofidiisa keliya, Gohanna wuu bursanayaa. Sababtana waxaabay Gogo inuu hadiyad ahaan u siiyey koofidaasi Gohan. Johan asigoo sii bursanaya shabeelka hal mar ayuu u banaynaya, asigana meel dheer ayuu ka dhacayaa, laakiinsena waxaa badbaadinaysa seentiisa. Haana idhihina seentaani maxaabaa, indhaha keliya ku haaga, gadaal ayaan dib uga ogaanaynaa. Isla shabeelkii iyo Gogona ayaa wada kulmaya. Gogona wuxuu arkaya koofida Johan inuu wato shabeelka. Shabeelkana wuu cararaya, koofidana ayuu meesha ugu tagayaa. Muuqaalka xigana Johan wuxuu arkayaa shimbir aad iyo aad u qurux badan, asigoo ku mashquulsanna ayay biyaha la tagayaan. Gogo oo watana daruur duuleysa ayaa arkayaan, wuxuuna isku dayayaa inuu badbaadiyo, laakiin Gohan wuxuu galaya gunta biyaha hoose. Ugu dambeynna biyaha waxay kasoo tuurayaan shalaalka. Gogona markuu uu waayo Gohan codkiisa ayuu maqlayaa, wuxuuna la yaabaya siduu ku badbaaday. Kadibna wuxuu ku dhahayaa, "Inakeen, waxaan ku bari doonaa macalinkeeda iyo asxaabteeda." Isla waqtigaasna yarkii wuxuu tagayaa halkii uu ka dareemay awooddii waxyarkii weyneed. Waxa uuna ogaanaya inuu ahayn qofka uu raadinaya, awooddiisana ayuu qiyaasaya, wuxuuna dhahayaa, "Ilaa midkooda midka waxyar ugu awooda badan miya midkaani?" Markaasna Bicolo inuu xanaaqo ayuu ku gamayaa awooddiisa shucaa ah, yarkiina meeshiisa maka dhaqaaqayo, jeejees ahaanna ayuu ku dhahayaa, "Keliya boorka ayaad iga jaftay." Iyagoo isku mashquulsanna wuxuu midkii dareemaya awood kale oo zaa'id ah oo si tartartiib ah soo dhawaanaysa, markaas oo si dhaqso ah ugu tagaya Bicolo, asigoo ku dhawaaqayan isla magaca Kakaroot iyo Saayaan. Gogo iyo Gohanna waxay ku duulayeen daruurta, isla markiina wuxuu ugu tagaya macalinkiisa iyo asxaabtiisa meesha ay joogeen. Waxa aynu ku dhahayaan cunugan oo wadayaabaya, asagana wuxuu ugu jawaabayaa, "Cunugani waa cunugeyga, waxaana la dhahaa Son Johan." Bolmana ayaa u imaadaysa Johan, waxayna weydiinaysaa wuxuu raba inuu noqdo mustaqbalka. Johanna wuxuu dhahayaa, "Waxaan rabaa inaan noqdo caalim weyn." Haye, mustaqbalka aan ka sugna Gohan inuu noqon doono caalim weyn sida uu sheegay. Markaas kadib iyagoo baashaalayna Gogo ayaa dareemaya awood zaa'id ah oo kusoo socoto, wuxuuna ugu imaadaya isla korkooda, wuxuuna noqonaya isla kii, laakiinse wuxuu kusoo doonay Gogo iyo asxaabtiisa. Yarkiina wuxuu ku dhahayaa, "Gogo, waad weynaatay, aabbahadana ayaa si zaa'id ah uga egtahay," ayuu dhahayaa. Gogona yaab ayuu ka bixi waayey, Huushina ayaa u dhowaanaya asigoo ku dhahayna, "Naga hortag, jawiga ha naga qasine," laakiinse seentiisa ayuu u gelinayaa, derbigana ayuu Huushii ku dhacayaa. Gogona wuxuu ku dhahaya, "Horta adiga yaanoota iskaashaga marka hore." Markaas ayuu ku dhahaya, "Aniga magacayga waxaa la dhahaa Raditz, aniga adina saaxiibo ayaa nahay." Wuxuuna ku dhahayaa, "Meeshaan hadda oo joogta adiga kama soo jeedid ee waxaa kasoo jeedaa dhagaxa la lahaa Vegeta, waxaana tahay Saayaan, aniga adiga iyo labo kale oo maqan." Wuxuuna ku dhahayaa, "Adiga haddartan inta waxaad u joogtaa inaa meeshaan oo idil burburiso, shaqadaadana ayaa midaasi ah." Radixna hal mar ayuu dareemaya inuu seenta Gogo ay ku taalin. Markaas ayuu ku dhahayaa, "Doqon iyo aaba, seenta intay geysay?" Haahee, markii haddaa idin dhahaya seenta Gohan indhaha ku haaya. Markaas kadib Gogo wuxuu ugu jawaabayaa, "Seenta waxaan siiyey Gohan wiilkayga si ay difaac ugu noqoto." Radixna wuxuu Gogo ka codsanaya inuu kusoo biiro iyaga, laakiin ugu dambeyn Gogo wuu diidayaa. Radixna Gogo sidaas uguma harayo, agtiisa ayuu imaadaya, jilibna ayuu gelinayaa. Markaas ayuu ku xirayaa shardi inuu dilo 100 qof iyo inuu aqbalay inuu iyaga kusoo biiro, hadduu diidane inuu dili doono wiilkiisa Johan. Kadibna Radix wuxuu kasoo tagayaa iyaga asigoo horena usoo wadanayana Johan. Gogona asigoo fikirsan oo wuxuu qabta la'anay waxaa imaadaya Bicolo, waxa uuna ku dhahayaa, "Labadeena haddaan is caabino waxaa laga yaabaa inaan ka badino ninkaasi." Gogona wuxuu Bicolo ku dhahayaa, "Maxaa kuugu dhacay? Hal mar ayaa ra'yigaada bedeshay." Bicolona wuxuu ugu jawaabayaa, "Waxaan uma samaynayo inaa adiga ku caabiyo, keliyana waxaan rabaa inaan soo afjaro ninkaasi kibirka badan." Gogoy asigana waa isfahmayaan. Ugu dambeyntii Waxayna usoo baxayaan si ay u helaan Raditz. Dhinac kalena markaan usoo laabanana, Raditz wuxuu Gohan ku xirayaa geed oo asiga markii hore ku imaadayay. Hal marna ayuu dareemayaa awood zaa'id u weyn. Markaas kadibna waxay ku noqonaysaa awoodda Gohan, islamarkiina hoos ayay u dhacaysaa. Radixna wuxuu mar kale dareemayaa inay Gogo iyo Piccolo mar kale ee soo socdaan oo sidaanay ku haraynin. Markay imaadaanna, Raditz isla hadalkii ayuu Gogo ku dhahayaa, "Ma ku soo fikirtay inaan ugu soo biirto?" ayuu ku dhahayaa. Laakiinsena Gogo wuu ka diidayaa arrintaasi. Waxayna isku diyaariyayaan asi iyo Piccolo dagaal. Radixna hal mar ayuu suxuul ugu soo ordaya, kadibna suxul ayuu u gelinayaa. Waa waree, dagaalkan oo idil sidaani uma fududa. Gogo iyo Piccolani wax maa ku dhici doono. Iyagoo wada hadlayana, Raditz wuxuu sheegayaa Gogo iyo Piccolo arrin layaab ah. Gogo iyo Piccolona midaas ayay la yaabayaan. Gogona wuxuu ku dhahayaa, "Midaas inaad naga dhaafto, ii sheeg intaa geysa cunugayga Gohan." Asigana wuxa uu ku dhahayaa godkaasi ayuu ku jiraa. Gogona si oo usoo fiiriyna wuxa uu kacayaa kor, wuxuuna arkayaa inuu run sheegayo. Ugu dambeyna dagaalka ayaa bilaabanaya oo Piccolo iyo Gogona labadooda Raditz ayay zaa'id oo kulunne ula dagaaltamayaan. Radixna Gogo gadaashiisa ayuu kasoo baxaya oo wuxuu ku dhufanayaa darbo. Gogona wuxuu arkaya inay Piccolo gacanta gogo'san tahay. Labadoodana waxay isku dayayaan inay Raditz u degaan qorsho. Piccolona ayaa ku dhahaya, "Aniga waxaan wataa qorsho, laakiinsna qorshahan wuxuu rabaa waqti ee adigu waxayd iga mashquuli. Waxaan samaynaya," ayuu ku dhahayaa, "shucaac weyn, awoodeedana ayaa aruurinayaa." Gogona inuu kor u boodo ayuu Kamehameha ku gamayaa, laakiin waxba saameyn kuma yeelinaysa Raditz. Radixna wuxuu dareemayaa inuu Piccolo halis ku yahay. Piccolona marka uu soo gamo shucaaciisa halista badan, Raditz uu gambinayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Maku cafin dooni," oo wuxuu rabay inuu dilo. Laakiin nasiib daro, Gogo ayaa seenta ka qabanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Wax walba waan ogahay iyo seentan inay tahay daciiftimadaada." Laakiinsna Raditz wuxuu iska dhigayaa mid maskiin ah. Gogo ayuu barbaryaa. "Gogo, waan ku baryayaa, icafi, icafi, saaxiibo manaho," ayuu ku dhahayaa. Alaba aye, laakiin Gogo wuu aaminayaa, kadibna maskiinnimo darteeda wuu daanayaa Raditz. Radixna inuu soo kaco suxul Gogo ku xareynayaa. Radixna Gogo oo dhulka jiifa ayuu u tagaya, uu ku joogjoogsanaya, caloosha uu joogsanaya. Alla, ninka haddaa barbartimaya kama ahan oo mise ma ahan waabare. Markaas kadib waxaa meesha soo jibinaya Gohan, wiilka Gogo, asigoo xanaaqsan oona ka sara maray awoodda Gogo iyo Piccolo oo laisku daray. Gohanna wuxuu madaxiisa u gelinaya Raditz. Radixna zaa'id ayuu xanuunsanaya. Markaas kadib wuxuu u gelinaya gacantiisa, Gohanna wuu suuxayaa. Asigoo sii socdana Gogo ayaa dhahaya, "Waa cunug yar, wax ma garta," laakiin wuxuu dhahaya, "Waan ogahay, laakiin waa inaad dilaa." Laakiin Gogo ayaa si xoog ah ugu dhagaya. Piccolona ayuu ku dhahaya, "Ciyuhu shucaaca samee ee nagu dhufo." Kadibna mar kale ayuu rabay inuu qiyaamo Gogo, laakiin Gogo markaan xoog ayuu ugu dhegnaanayaa. Piccolona awooddiisa shucaaca midii hore midka xoog badan ayuu sameynayaa. Shucaaciisa awoodda badan ayuu kusoo gamayaa, labadoodana ayay ka dhex bixaysaa. Kadibna labadooda dhulka ayay ku dhacayaan. Radixna wuxuu Piccolo ku dhahayaa, "Arrin doqonnimo ah ayaa samaysay, hadeertaana labadana waa isla dhimanaynaa." Laakiin Piccolo waxa uu ku dhahayaa, "Goku waa caafimaadi doonaa, banooniga Dragon Ballna ayaa kusoo celin doonaa iyo aalmito badanna ayuu qaadan doonaa." Radixna inuu quslo ayuu dhahayaa, wax walba way maqleen labada kale. Wuxuuna ku dhahayaa, "Waxay imaadayaan sanad kadib, waxaa sheegtayna hadda waa la ogyahay." Markaas kadibna Raditz meesha ayuu ku dhimanayaa, waxaana imaadaya Bulma iyo Huushi iyo macalinka Gogo. Gogona wuxuu dareemaya inuu sii noolaan doonin, wuxuuna dhahayaa, "Igarlaani noqda." Markaasna isla markii Gogo meesha ayuu ka tagaya. Piccolona waxa uu dhahayaa, "Aniga Gogo waxaan u diray meel uu kusoo caafimaado, asigoo qaadanayana tababar waali ah." Dhinaca kalena Piccolo wuxuu dib ugu dhalinaysa gacantiisa. Bulmana waxay qaadanaysaa Raditz geediisa awoodaha ku qiyaaso. Piccolona wuxuu u dhahayaa, "Gohan wuxuu leeyahay awood zaa'id ah, marka anaa tababaraya, sababtoo ah awooddiisa wayna anfaci doontaa." Waxaanu ku dhahayaa, "Hal sano kadib ayaan soo laabanaynaa ani iyo wiilkaani yar." Dhinaca kalena Gogo wuxuu joogaa meesha uu ku qaadan lahay almiitada iyo tababar xoog badan. Gogona meesha maamulaha jooga wuxuu ka codsanaya iskuulkan ka fiican inuu ku tababarto. Markaas kadib ayaa loo helayaa macalin la yiraahdo Kipton. Si loo geynay waxa uu soo raacayaa meesha yar ka shaqeeyo, asi yarkaasna baabuur ayay soo raacayaan si ay u tagaan. Macalinka Gogona wuxuu Huushi ku dhahayaa, "Jiji, waa inaad wax walba u sheegtaa." Haddii aan usoo laabanin, Gogo wuxuu imaadaya meesha uu ka heli lahaa macalin Nipton. Marka uu imaadana, wadada uu raaci lahaa waxay ku noqonaysaa mas afkiisa camal, laakiinsena waa waddo dheer. Waxaana loo sheegayaa qof inuu waddadani maray oo soo laabtay ma la arkin, laakiinsena waxaa loo sheegayaa hal qof keliya inuu tagay meeshaasi, waana maamulaha waxyar ka hor uu Gogo la soo kulmayey. Gogona waxaa loo sheegayaa inuusan istaagin, haddii kale inuu dhiman doono. Dhinaca kale Piccolo Johan ayuu keenayaa meel ka fog xaafadiisa. Johanna isla markii uu soo kacaya, asigoo ku celcelinayana, "Aabahayga ayaa rabaa, aabe, aabahayga." Piccolone waxa uu ku dhahayaa, "Gogo waxaan u diray dayax kale, halkaasna ayuu kusoo caafimaadi doonaa." Waxa uuna u sheegayaa Piccolo inuu asiga u noqon doono macallin iyo inuu caawin doono dagaalkooda soo socda. Waxa uuna ku dhahayaa, "Hadeertaani waxaan rabaa inaa baroobeeyo awooddaada." Kadibna Piccolo tinta ayuu ka qabanaya, kadibna ayuu tuuraya. Johanna zaa'id ayuu oonaya. Kadibna asigoo ku dhici raba buurta, Johan wuxuu soo bixinaya awood zaa'id u weyn, buurta oo idilna wuu burburinayaa. Markaas kadib.
Piccolo waxa uu Johan ku dhahayaa, "Ma aragti, waxaad leedahay awood, anigana waxaan ku barayaa awooddaada sida aad u xukumi lahayd." Muuqaalka xigana Gogo wuxuu yarka ula socda u sheegaya inuu fariin ugu gaarsiiyey asxaabtiisa inuu soo laaban doono hal sano kadib, intaasna inta laga gaarayo inaan la soo celinin oo banooniga Dragon Ball lagu soo celinin. Gogona wadadiisa ayuu maraya asigoo duulaya, markaas kadib wuu daalaya, kadibna cagaha ayuu tumayaa. Dhinaca kalena Piccolo waxa uu Johan ku dhahaya, "Iska siib jaakadaada." Waxa uuna ku dhahaya, "Aniga waan baxaya kaliya, hadeertaani tababarkaada koowaad waa inaa keentaani joogtaa, waa inaadna is ilaalisaa intaa kaaga soo laabanayo." Johanna waxa uu ku dhahayaa, "Aabi sariirta iyo musuusha iyo cuntada?" Piccolone waxa uu ku dhahaya, "Waxaasoo idil uma baahnid hadeertaan, meeshaana ayaad wax walba ka helaysaa," ayuu ku dhahaya, kadibna ayuu kasoo tagayaa. Dhinaca kalena Gogo wuxuu sii watay socodkiisa, wuxuuna go'aansanayaa inuu duulo, laakiinna sikadiis ayuu wadada ugu leexanaya, asigoo la jiidan rabana ayuu ka badbaadaya wixii jiidanayay. Haddana markaan usoo laabana Johan waxaa soo bursanaya dinosaur weyn, laakiin sikadiis ah ayuu ugu badbaadaya asiguna fuulaya buur korkeeda, awoodiisa ayuu isticmaalay. Muuqaalka xigana Hushi iyo Bulma iyo macalinkana waxay rabeen inay Jiji u sheegaan arrinta qabsatay Johan iyo Gogo, laakiinsna waxay ku wareersanayeen waxay u sheegi lahaayeen. Marka aan usoo laabanayo Johan, habeen ayaa la gaarayaa, baahi darteedana ayuu oonayaa, laakiin tufaax ayaa sikadiis ah kor uga soo dhacayana, waxaana siiyey Piccolo, asigana ma arkeenin. Kadibna Piccolo wuxuu dhahayaa, "Cunugaani yar waxaan siinaya fursadiisa ugu dambeysa, hadduu ka faa'iidaysan waaye asigay u taalaa." Subaxdiina markii la gaara, Bulma waxay dib u habeyn ku samaysay geedka awoodaha qiyaasa ee Radix. Hushi iyo macalinkana ayay awoodooda qiyaasaysaa, waxayna ku bilaabaysaa macalinka awoodiisa, waxayna noqonaysaa 139. Haddana Hushi awoodiisa ayay qiyaasaysaa, awoodda Hushina waxay noqonaysaa 206. Iyagoo isku mashquulsan waxa uu imaadaya yar laha Yagi, waxa uuna Hushi ku dhahayaa, "Waa inaad imaadaa tababarka, hana ka ilaabaya Maja." Waxa uuna ku dhahayaa, "Gogo waxaa laga yaabaa inuu soo daaho ee midaasi ogaada adinka." Markuu ka tagana Yagi, waxaa meel dheer kasoo muuqanaysa Jiji iyo aabaheeda. Marka ay imaadaana macalinka ayaa u sheegaya wax walba, in Johan uu wada Piccolo, Gogona uu daaweyn ku maqan yahay, Jijina meeshaas ayay ku suuxaysaa. Habeenkiina markii la gaaro, Johan ishiisa ayaa qabanaysa bisha, seentiisana ayaa nuunuxsanaysa, indhihiisa iyo qaabkiisa oo idilna way isbedelayaan, asigoo noqonayana daayar zaa'id u weyn oo awood badan, meel walbana ayuu burburinayaa. Piccolona waxa uu soo xasuusanayaa in Johan isbedelkiisa uu sabab u yahay bisha, iftiinkeedana ayuu ka qarinaya. Kadibna Johan sidiisa ayuu soo laabanayaa. Kadibna Piccolo wuxuu go'aansanaya inuu Johan seenta ka jaro, waxa uuna siinaya dhar iyo seef, asigoo suuxsanna ayuu ka tagayaa. Cunugii iyo aabihiisana waxaa haysata laba arrin kala duwan iyo waxay kala joogaan laba dayax kala duwan. Bilo kadib Johan wuxuu la qabsanayaa dhaqanka keenta, asigoo cuntadiisa gacantiisa kuraasanaya, welibana si xooli u socdo. Kadibna waxaa soo muuqanaya dinosaurkii, isla dinosaurkiina ayaa mar kale soo muuqanaya. Johanna mabaqayo, wuu ku ciyaaraya, kadibna seentiisa ayuu goosanaya, asigoo ka dhiganayana cunno oo cuno. Gogona ilaa hadeertan wuxuu ku jiraa wadada oo uu sii socdaa, oo ilaa hadeertan wuxuu taagan yahay alla mar leemaa tago meesha ay Huushiina iyo dagaalyahanada kalena ay ku kulmayaan meesha ay tababarka ku qaadan lahaayeen. Picolona iyo Johan 6 bil kadib ayaa si toos ah ugu bilaabanaya tababarkooda daacadda ah, halka dagaalyahanada kalena uu tababaraya Piccolo aabihiisa. Gogona socodkiisu waxyar ayuu soo jiraa oo wuxuu soo gaaray dhammaadka wadada. Ugu dambeynna wadada dhammaadkeeda ayuu imaaday, meesha oo Niptonna ayuu arkayaa, kadibna wuu duulayaa si uu u gaaro. Markuu tagana waxaa soo jiidanaya cuf isjiidadka dayaxa. Gogona wuxuu la yaaban yahay waxa saan dham oo dhulka ugu soo dhejinaya, laakiinna wuxuu ku dhahayaa ma isdhiibaya, asigoo si dhib ah ku socdane. Wuxuu dhahayaa, "Marka hore waa inaa cunaa cunto." Kadibna ayuu arkayaa daayeer, wuxuuna umalaynaya inuu yahay macalin Nipton. Gogona inuu waaliyahay daayeerka qaabka u socda ayuu u soconayaa. Waxa uuna arkayaa shakhsi kale. Markaas kadibna Gogo wuxuu weydiinayaa shakhsiyaas inuu asigana yahay macalin kale oo meeshaani joogo, laakiin isna wuu la yaabaya, wuuna qoslaa, wuxuuna dhahayaa, Aniga waxaan ahay Nipton." Gogona wuxuu ku dhahayaa, "Waxaan rabaa inaad tababar i siiso." Niptonna wuxuu ku dhahayaa, "Hadeertaana ilaa heerkaa tahay tijaabinaya." Dhinac kalena Johan wuxuu wadaa habeen iyo maalin tababarkiisa. Gogona wuxuu sugaya tababar dagaal, waxaana lagu gamayaa su'aal xisaab iyo taariikh, waaba tan iskuulka ugu dhacay. Gogona koodii hore wuu yaabaya, kadibna ayuu ka jawaabayaa. Kadibna Nipton qusul ayuu gashanaya. Kadibna ayuu Nipton Gogo ku dhahaya, "Okay, hadeertaan runta aan ka hadalno, maxaa iga rabtaa aniga?" Gogona wuxuu ku dhahaya, "Waxaan rabaa inaa tababarto." Macalin Niptonna waxa uu dhahayaa, "Gogo, hadeertaan samee habka dagaalka ee isdifaacida." Laakiin Gogo waxaa culeys ku ah dayaxan cuf isjiidiskiisa oo joogo oo sidoo rabo uma dhaqaaqaynin. Gogona wuxuu Nipton ku dhahayaa, "Waa ina awooddeeda siyaadiyaa, sababtoo ah laba halis badan ayaa kusoo socota dhulka." Markaas ayuu Nipton isticmaalaya labadiisa tif oo sida bambarada ah, waana koofi uu haysto. Markaasna ayuu ku dhahayaa, 6 bil kadib ayay gaarayaan dhulka, sababtoo ah 6 bil Gogo ayaa wadada kusoo qaatay. Tababarkaada koowaadna waxaa lagu dhahayaa waa inaad la qabsataa cuf isjiidadka dayaxaani, oo waxaa lagu dhahayaa burso daanyeerkan ee soo qabo. Gogona sida uu u noqdo mid fudud, dharkiisa dagaalka culeyska badan ayuu iska bixinayaa. Markaasna ayuu daanyeerka si ka fiican kalka hore ayuu u bursanayaa. Kadibna Gogo cunto ayuu cunayaa si uu u helo tamar ku filan. Gogona wuxuu macalinka weydiinayaa waxa uu ka qabta keligiisa meeshaan. Niptonna waxa uu ku dhahayaa waxyaalo badan, sida inaa halhal u tiriyo coshka iyo inaa xidigaha iska fiirsado.
Xataa waxaan ka sayaa sida loo wado baabuurka. Dhinaca kalena Piccolo iyo Gohan tababarkooda ayay wateen. Habeenkana Johan wuxuu weydiinayaa Piccolo aabihiisa iyo asiga dagaal ka dhexay inuu dhammaaday. Piccolona waxa uu ku dhahayaa, waxaase ka bax, berito almiito badan ayaad leedahay. Marka aan usoo laabananay Gogo waxa uu watay tababarkiisa asigoo bursanayana daanyarka si oo u qabto. Daanyarkana geed ayuu fuulayaa, Gogona kadabafuul ayuu isdhahayaa. Gogona qorshe ayuu u degayaa daanyarka, kadibna ayuu saa'id u bursanayaa. Ugu dambeyna Gogo wuxuu ku guuleysanayaa inuu qabto daanyarka, farxad darteedana ayuu la boodboodayaa. Johan iyo Piccolona maalin walba waxay wataan almiitadooda. Piccolona Johan ayuu ku tuurayaa buur, halahaasna waxaa la marwayaa keliya tababar. Johanna mar kale ayuu isku dayayaa inuu koro buurta, laakiinna buurta ayuu ka dhacaya. Markaasna ayuu u wacayaa Piccolo asigoo dhahayna, aniga ma isdhiibayay, midaasi ma fahamtay? Marka laga soo tagana Johan, dagaalyahanada kale waxay sii wateen tababarkooda sida Hushi iyo Yamaka iyo Tin iyo Shizu. Muuqaalka xigana Gogo wuxuu kasoo gudbay tijaabada koowaad. Niptonna waxa uu ku dhahayaa, markaani waxaan ku barayaa macnaha orodka. Kadibna ayuu qeylinaya, qeyladiisana dhinac kale ayay ka imaanaysaa. Markaasna ayaa imaadaya mid kale lagu magacaabo Grigo. Asigana Gogo waxaa loo dhiibayaa burus weyn, waxaana lagu dhahayaa, Grigo, burso, waxaan lagaa rabaa inaad buruska ku dhufato. Niptonna Gogo ayuu ku dhahayaa, haddii aad ku guulaysato tijaabadan, gacanteeda ayaan kugu tababarayaa. Markaasna ayay bilaabayaan, laakiin Grigo waxa uu la soo baxaya orod zaa'id ah. Gogona ma arkeenin oo waxaa culeys ku ahayd buruska oo haayo, laakiin Gogo wuu bursanayaa ilaa ay jebiyaan baabuurka macalin Nipton iyo meel walba. Gogona wuxuu maskaxdiisa ku hayay hal shay, inuu ku guulaysto tijaabada. Dhinaca kalena Hushi iyo Yamaja iyo asxaabtooda waxay dhammeeyeen tababarka, waxaana lagu dhahayaa, waa inaa haddeertan ka bilaabato adiga sii wadatiin tababarkiina, aniga waxaan haya waa idin baray. Gogona markaan usoo laabano, 2 isbuuc waxa uu bursanaya Garigo. Ugu dambeyna wuxuu ku guuleysanaya inuu ku taabto buruska, mana ku dhufanayo. Waqtigana zaa'id ayuu u socdaa, waxaana soo dhowaatay imaatinka saayasiinta. Gogona wuxuu baranayay qaab cusub oo la dhahayo Kai. Hushina iyo asxaabtooda waxaa la gaaray xilliga ay ka tegi lahayn Kaadhow meeshiisa si ay halkaasna cadowga ugu wajahaan. Dhinaca kalena Gogo waxaa markale la fiirinaya natiijada imtixaanka dheera oo soo maray, oo waxaa la qiimeynaya habkiisa orodka. Kadibna ayuu daayarka iyo Garigo uu ku qabanaya sikimo yar kaliya, waxaana lagu dhahayaa, awoodda aan ku baray ku dhufa dhagaxan, asigoo si xooli ku socdo. Gogona awoodda uu soo aruurinaya ayuu gamayaa, markaasna ayuu ku dhufanaya dhagaxa asigoo burburinaya dhagaxoo idil. Kadibna Nipton Gogo ayuu ku dhahayaa, haddeertan awoodda aad isticmaashay meeshan waxtarkeeda wuu ka yaryahay marka loola bardhigo dhulka, way weyneynaysaa awoodda, waxaana isticmaashaa keliya markii xaaladda kugu xumaato. Kadibna waxaa la dhahayaa, haddeertaana dhaqso, sayinsiyiinta beri ayay imaadayaan. Gogona inuu yaabo ayuu ku dhahayaa, maxaa igu sheegi weysay marka hore? Kadibna ayuu la xiriirayaa macalinkiisa, waxa uuna ku dhahayaa, isticmaal haddeertan banooniga Dragon Ballka si aan ciyo u imaado. Markaas kadibna Gogo wuxuu u mahadcelinayaa macalinkiisa, asigana oo Niptonna siinaya Gogo dhar cusub, waxaana gadaal ugu qornay sumadda macalin Nipton, taasoo caddeynaysa inuu iskuulkiisa wax ka bartay. Piccolo iyo Johanna waxay wateen tababarkooda. Kadibna Piccolo Gohan ayuu shucaa u gelinayaa. Gohanna markuu uu soo kaco, Piccolo wuxuu ku dhahayaa, haddeertan kac, dhar nadiif ayaan kuu gelinayaa. Dhinaca kalena macalinka Gogo wuxuu isku keenayaa Dragon Ballska. Kadibna waxaa soo baxay Shiron, wuxuuna ka codsanaya inuu Gogo siyaadiyo orodkiisa si oo ciyo u imaado dhulka. Markaas kadibna Gogo intoo bixin ayaa ka qaadmaysa calaamada madaxiisa korkiisa saarneed, taasoo caddeyn u ahayd inuu qalan jibiyey. Markaasna ayuu macsalaameynaya macalinkiisa iyo asxaabta oo meesha ku bartay. Kadibna waddadiisa ayuu sii wadanayaa. Waxaana muuqanaysa Nipton inuu mar kale sugayo Gogo si oo u baro hababka cusub ee dagaalka. Gogona said ayuu mar kale waddada u marayaa asigoo xooli ku socdaa. Markaana waxaa la gaaraya xilliga ay imaadi lahayd labadii halista badneed oona ka seenin wax la dhahayo naxariis. Waxaana soo baxaya mid ka mid ah, midka kalena wuu soo baxayaa. Dadka meesha joogana way cabsanayaan. Dhammaan dagaalyahanada kalena sida Piccolo, Johan iyo Hushi dhammaantooda waxay dareemayaan awood zaa'id u weyn. Xitaa Gogo oo meel kale jooga wuu dareemayaa awooddaasi. Mid ka mid ahna ayaa dilaya dadka meesha jooga oo idil, kaasoo lagu magacaabanay Naba. Qaraxaasna waxaa arkaya Piccolo iyo dagaalyahanada kale. Vegetana waxa uu ku dhahayaa, waa inaan raadinaa midka dila Raditz, kadibna ayaa qaadanaynaa banooni Dragon Ballska. Nabana wuxuu uu dareemaya laba awood oo zaa'id ah. Dabcanna waxay noqonaysaa awoodda Piccolo iyo Johan, iyagana halkooda ayay u dhaqaaqayaan. Bulmana waxay dhahaysaa, Gogo goormuu imaanayaa? Halka Gogo oo dhahayna, is adkeeya asxaabteeda, waan soo socdaa. Daawada, waxaan umaleynayaa dagaalkan inuu ka adkaan doono midkii Raditz. Piccolo iyo Johanna waxa uu imaadaya Hushi. Johanna halkaas ayuu ku baranayaa Hushi. Kadibna waxaa imaadaya Vegeta iyo Naba. Markaas kadib waxay ogaanayaan Piccolo inuu yahay qofkii dilay saaxiibkooda. Markaasna ayuu Naba ogaanayaa inuu ninkan Piccolo lagu magacaabo inuu kasoo jeedin dhulka, uu kasoo jeedo meel kale lahayo Namek. Piccolona wuxuu ku dhahayaa, waad fiican tahay, sababtoo ah waxaad ii sheegtay waxa aan ogeyn. Awoodeedana waxay hoos ugu dhacday inaa hilmaamay banooniyaasha Dragon Ballka. Vegetana wuxuu Naba ku dhahaya, iska bixi geedkan ee awoodaha qiyaaso, sababtoo ah doqonkii la dhahaya Raditz ayaa bahalkaani lagu dilay oo asigaa isku haleeyay. Markii dambena Naba wuxuu soo bixinaya digiro yaryar, taasoo ku abuurayana dhulka. Markaas kadibna waxaa ka dhalanaya bahara yaryar oo lagu magacaabo Saibi, waxaana la dagaalamayaan Hushi iyo Johan iyo Piccolo. Isla markiina waxaa imaadaya Shouzo iyo Tian iyo Yamaka. Markaasna ayuu Vegeta tirinaya iyaga, wuxuuna tirinaya ciidamadiisa, wuxuuna ku dhahaya, isku mid ayaa tihiin, haddeertaana halaal ayay ula dagaalami kartiin. Markaasna ayuu Piccolo dhahaya, ciidamadaada meel laga dhig ee adiga ila dagaaltam. Kadibna Tian iyo Saibiga mid ka mid ah ayaa isdagaalaya. Adiga dagaal dheer waxaa guuleysanaya Tiyaan. Markaasna ayuu Vegeta dilayaa bahalka, asigoo dhahayna wax jiljilca marabi. Naxariis daradiisana bahalka wuxuu ku dilayaa hal ilbiriqsi keliya, halka uu rafaadaya Tiyaan. Ku idilna way yaabayaan. Howshiina oo la dagaaltami rabay mid ka mid ah seybadyada, Yamaka ayaa dhahaya aniga maraba inaa arko mid ka mid ah asxaabteeda oo horteeda ku dhimanayaan. Dagaalkana ay bilaabanaya, hal marna waa la waanayaa. Xataa Johan wuxuu arki waayay xawaarahooda. Ugu dambeynna wuu qabsanayaa, wuxuuna ku dhufanayaa Yamaka bahalka Kamehameha. Markaasna ay farxayaan dadkoo idil. Yamakana wuxuu mooday inuu dilo bahalka, kadibna wuxuu dhahayaa ii soo dira bahaladoo idil, anigaa dili doono. Vegetana wuxuu dhahayaa hadartaa ma dilin bahalka ee ma iska fiirisid. Kadibna gadaal markuu oo fiiriyo bahalka wuxuu soo dhegayaa Yamaka, markaas kadibna ayuu isku qarxinayaa. Yamakana halkaas ayuu ku dhimanayaa. Dadka oo idilna waxay ka murugoonayaan dhimashadiisa. Daabade anigu script oo qorxatay waan ka murugooday. Hushina wuxuu qarxi rabay xanaa.
Hushi asigoo xanaaqsan kadibna gacmihiisa kasoo daanaya shucaac, taasoo oo dilaysana bahalada oo dhan, laakiin hal bahal ayaa ka badbaadaya. Midka ka badbaaday saabadyadane wuxuu rabay inuu Johan dilo, asigoo u socdana waxaa dilaya Piccolo. Naba iyo Vegetana wax ma gaarayo. Hushina arrintaas wuu la yaabayaa. Vegetana waxa uu ku dhahayaa Naba ha dilin midkaas, wuuna anfacayaa. Nabana waxa uu soo weeraraya Tiyaan, kadibna gacanta ayuu ka jarayaa. Tiyaana awooddiisa soo gamaya, laakiin isla markiiba darba ayuu gelinayaa. Shawzona ayaa Naba duudka ugu dhagayo si uu naftiisa ugu horo asxaabtiisa, kadibna ayuu isku qarxinayaa, laakiinna keligiisa dhimanayo bas, Naabana wax ma gaarayo. Kadib ayuu xanaaqayaa Tiyaan, kadibna ayuu la dagaalamayaa Naba, laakiin Tiyaan dhulka ayuu ku dhacayaa markii caloosha loo geliyay suxul. Asigoo la dil rabana Hushi iyo Piccolo ayaa labada dhinac ka imaadaya Naba, darbana ayay u gelinayaan. Markii la gaarna Johan cabsi darteeda ayuu ka cararayaa meeshaasi, waxaana halkaasi ku fashilmay weerarkooda. Tiyaana mar kale ayuu soo kacayaa oo sidaasi kuma harayo, kadibna ayuu awoodiisa gacantiisa iskugu keenayaa, wuxuuna ku gamayaa Naba. Nabana mar kale wax ma gaarayaan. Tiyaanana meeshaasuu ku dhacayaa, sababtoo ah wuxuu khasaariyey tamartiisa oo dhan. Xaaladana waa isku xakiran tahay. Picolona Naba wuxa uu ku dhahayaa dhulka ma inoo dejin kartaa? Markay u degtaana Naba ayaa kusoo cararaya asigoo dil rabane. Vegeta ayaa celinaya, kadibna ayuu su'aal weydiinayaa Hushi oo Gogo sugooyin uu yahay Kakarot. Kadibna Vegeta wuxuu ku dhahayaa waxaan idin siinayaa muddo 3 saacadood ah ilaa ka imaanaya midka aad ku tashanaysiin Gogo. Picolona Johan waxa uu ku dhahayaa meeshaana ka dhaqaaq, dagaalkaana ma lagu talagalin. Picolona waxay sugayeen Gogo, saddexdooda saacadoodna ayay dhammaysanayaan, kadibna ayuu dagaalka bilaaban doonaa insha Allah. Hadduu Gogo saddexdaas saacadood ku imaan waayo, way u dhammaatay. Gogona asaga xatee marba marba ka dambeyso orodkiisa wuu siyaadayay. Picolona waxa uu Johan ku dhahayaa meesaana ka tag, waxaad taqaano mala. Picolona nidiisa ayuu ku dhahayaa wax walba waan baray, wuuna i khasaariyey cunugani yar. Johanna asigoo bix raba Naaba ayaa celinaya, wuxuuna ku tuuraya shucaac, meesha idilna way burburaysaa. Wuxuuna dhahayaa meel haddaad u dhaqaaqdo waan kuu dhammayn doonaa. Naabana Vegeta ayuu ku dhahayaa intay dhammaadaysana saddexdan saacadood dalxiis yar ayaan aadi doonaa, wuxuuna baabi'inayaa dadka meesha jooga oo idil. Gogona ugu dambeyn wuxuu soo gaaray wadada asigoo si xooli ku socdo, waqtigana waxaa ka dhiman hal saac keliya. Gogona islamarkiina waxuu imaadayaa meesha, laakiinna dhulka ma soo gaarin. Saddexda saacadoodna way dhammaatay. Naabana wuxuu iska bixinaya dharkiisa dagaalka oo hadeertaan waxa bilaabanaya dagaalka dhabta ayuu ku dhahayaa. Gogona wuxuu soo gaaray wadada dhammaadkeeda. Gogona meesha ayuu imaadayaa, Piccolo aabiisana ayaa islamarkii wadaya Kadhow meeshiisana ayay imaadayaan. Kadibna Gogo wuxuu tagayaa dhulka, wuxuuna marayaa meel kale, wuxuuna ka qaadanaya digiirta awooda dadka soo celinaysa. Dhinaca kalena dagaalka ayaa bilaabanayo. Picolona wuxuu Naaba oo ku qabanaya seyntiisa, asigoo umalaynayana meesha ugu daciifsan yahay inay tahay, laakiin Naaba suxul ayuu madaxa u gelinaya asigoo ku quslayo. Naabana haddana Johan ayuu ku xijinaya, kadibna darba ayuu gelinaya. Dhinaca kalena ayuu Johan ku dhacaya. Asigoo mar kale usoo socdana Wuushiyaa badbaadinaya oo wuxuu darbo xoog badan u gelinayaa Naaba. Hal marna ugu isku mashquulsan dhammaantooda waxay dareemayaan awood weyn oo kusoo dhow, saa'idna ayay u farxayaan. Vegetana geedkiisa awoodaha qiyaasa ayuu gashanayaa si uu u hubay inay saxan yihiin, wuxuuna ogaanaya inay saxan yihiin. Kadibna ayuu Naaba ku dhahayaa hadartaana boobsi ay u dhammayn kulligooda, awooddiisa waxay dhaafaysaa 5000. Naaba basayna yaab ayuu ka bixi waayey. Johanna feer ayuu u gelinayaa wejigiisa, feerkaasoo iloobi doono inta cimrigiisa ka dhiman. Naaba asigoo xanaaqsan ayuu Johan kusoo gamayaa shucaa, laakiin Piccolo ayaa isku dhigayo, laakiin Picolona halkaas ayuu ku meerbeelayaa. Johanna wuu xanaaqayaa, Piccolo aabiisa xatiina wuu dhimanayaa. Johanna awooddiisa way siyaadaysa asigoo soo bixinaya awood badan, gacantiisa ayuu kusoo aruurinaya. Kadibna ayuu Naaba kusoo gamaya, laakiin Naaba wuu iska difaacaya awoodda. Kadibna awoodda Johan hoos ayay u dhacaysaa. Naabana Johan agtiisa ayaa u dhaqaaqaya, waxaana umalaynaynaa inuu Johan u dhammaatay maanta, laakiinsena waxaa badbaadinaya Gogo oo wuxuu kasoo gaaray cunugiisa. Gogona wuxuu u dhaqaaqaya Piccolo agtiisa, wuxuuna arkaya Tiyaan iyo Yamaka iyo Hushi. Naabana wuxuu ku jejeesaya Gogo. Gogona halkiisa ayuu u dhaqaaqaya Naaba, laakiin Gogo hal mar waa la waanaya. Gogona wuxuu yas Naaba, waxa uuna u tagayaa Hushi isaga uu kala jebinayana digiirta tamarta dadka usoo celinayso. Gogona Hushi iyo Johan waxa uu ku dhahayaa keligeyga ayaa dagaaltamayo ee adinka inta jooga. Gogo asigoo zaa'id u xanaaqsan Naaba halkiisa ayuu u dhaqaaqaya isagoo awoodiisa idil kor u kicinaya, awoodiisana waxay gaaraysaa 9000. Naaba oo iswaawaalayna Gogo wax maka qaadayo, dhulka ayuu ku dhacayaa. Naabana Gogo ayuu kusoo gamayaa Badan, laakiin Gogo waxaasoo idilkuma dhacayaan, asigoo si raaxa ah ugu raaxaysanaya. Gogona si xooli ah ayuu soo ordaya, Naabana ayuu madaxa ugu istaagayaa, asigoo feer u gelinayana caloosha. Waxa uuna ku dhahayaa, "Tani waa Shawzo waxa ku samaysay Naaba." Haddana saas ma ku harayo, awooddiisa idil ayuu soo gamaya, laakiinna Gogo meeshaas kama dhaqaaqayo. Awoodda idil wuxuu ku qabanayaa keliya xabadkiisa. Haddana Naaba darba ayaa loo gelinaya, asigoo lagu dhahaya, "Tani waxa iska leh Tiyaan iyo Amaka waxaad ku samaysay." Mar kalena mid kale ayaa loo gelinaya, waxaana lagu dhahayaa, "Tani waxa iska leh Piccolo." Asigoo xanaaqsana ayuu soo baxaya. Vegetana waxa uu ku dhahaya Naaba, "Waxyar isdeji oo fikir, fikir keliya." Naaba ilaa haddartan wuxuu wadaa jeejesta oo wuxuu dhahaya in isdejiyo ma loo baahna, sababtoo ah anigaa ka xoog badan meeshan, aniga uu xoog badan. Vegetana wuxuu ogaa inuu asiga ku xiyo marka la dilo Naaba. Naabana wuxuu soo bixinayaa heerka ugu dambeysa oo awoodiisa, shucaacana ayuu afkiisa kasoo bixinayaa. Gogona wuxuu ku qabanayaa Kamehameha. Vegetana Naaba ayuu wacayaa, asigoo dhahayane, "Haddartaan soo fadhiiso, markayga ayaa la gaaray, Gogona xadkiisa ayaan tusayaa." Naabane waxa uu ku dhahayaa, "Okay, sidaad rabtayeel, laakiin anigana waxaan u dhammaynayaa labadaas." Asigoo sii socdana inuu dilo Hushi iyo Johan si oo Gogo u badbaadiyana, wuxuu adeegsanayaa hubkiisa ugu awooda badan wuu soo bartay oo Naabani waxaa dhibaysa inuu soo kaco. Vegetana ayuu ku dhahayaa, "Iqaba saaxiib." Vegetana gacanta ayuu usoo taagayaa, laakiin ma badbaadinaya, korna ayuu u tuurayaa. Kadibna ayuu saaxiibkiisa Naaba oo waxaas dhan usoo qabanaya dilayaa. Qarxaasna si uu saameyn uga yeelanin Johan iyo Hushi, Gogo ayaa kor u qaadayo. Gogona waxa uu Johan ku dhahayaa, "Meeshaani ka taga, sababtoo ah dagaalkani saameyn ayuu idinku yeelan doonaa." Hushina waxa uu ku dhahayaa, "Meeshaani ma haboon inaad ku dagaalantiin, sababtoo ah asxaabteena oo dhaawac ayaa meeshaani joogaan." Kadibna Gogo waxa uu ku dhahayaa Vegeta, "Meeshaan meel ka fiican ma ina geyn kartaa?" Vegetana wuu ka ogolaanayaa. Hushi iyo Johanna Gogo si zaa'id ah ayay ugu kalsoonaayeen. Ugu dambeynna Vegeta iyo Gogo waxay soo gaareen meesha ku habboon dagaalkooda. Markuu dagaalka bilaabado, Gogo feer kala duwan ayuu Vegeta ku dhufanayaa, laakiin waxaa muuqatay Vegeta inuu Naaba ka awood badan yahay, dagaalkaana ka adkaan doono midka Naaba. Gogona awooddiisa ayuu kor u qaadayaa, kadibna ayuu isticmaalaya isla awooddii uu isticmaalay Naaba. Vegetana ayuu feer u gelinayaa. Vegetana waxa uu dhahayaa, "Hadeertaana waxaa la gaaray kalkeyga." Wuxuuna asiga xatii soo bixinayaa awood, dhagaxiinta xatii kor ayay u kacayaan, asigoo awooddiisana kasoo bixaysa hawo zaa'id badan. Halmarni wax walba sidooda ayay usoo laabanayaan. Vegetana xawaarihiisa iyo darbayaashiisa way siyaadaysaa. Gogona waxa uu dhahayaa, "Hal kale ma iisoo harin," asigoo dhahayana, "Hadeertaan waxaan isticmaali doonaa awooddeeda dhan." Niptonna waxa uu ku daabanaya dagaalka meeshiisa, wuxuuna ogyahay awooddan oo idil inuu Gogo u adkaysan doonin. Bolmana waxay la socotay ilaa heerka awoodda Gogo ay gaarayso, xataa geedka awoodaha uu qiyaas wuu jabayaa. Johan xatii wuu dareemayaa. Gogona murqiisa oo idil way weynaanayaan, Maasana ayaa ka kicayso. Vegetana ayuu si xooli ah ugu imaadayaa, asigoo feer u gelinaya. Haddana caloosha ayuu feer u gelinayaa. Gogona inuu Vegeta ciyo soo afjar waaye, haddii kalena meesha ayuu ku miirbeelayaa. Vegetana inuu xanaaqo ayuu dhahayaa, "Meeshaanu idil hadartaan waan burburin doonaa," asigoo soo gamayana shucaac. Gogona wuxuu uga jawaabayaa Kamehameha. Labadoodana awoodooda way isku dhacaysaa, mid walbana mid kale ayuu u celinayaa awoodda. Kadibna Vegeta ayay awoodda oo idil ku dhacaysaa. Gogona waxa uu imaadaya kadib yarkii si kaftanna ayuu dharbaaxsho garabka ugu dhufanaya, laakiin Gogo wuu xanuunsanayaa. Gogona waxuu ku dhahayaa, "Meeshaan iskaga tag, aniga Vegeta ma dilin, keliya meeshaan ayaan ka dheereeyey." Wuuna soo laabanayaa eena dhuumo. Kadibna Vegeta wuu soo laabanayaa, wuxuuna isticmaalayaa awooddiisa daayeerka, wuxuuna raadinayaa bisha, laakiin asiga ayaa samaysanaya awood sida iftiinka bisha u eg. Kadibna wuxuu isku bedelayaa daayeer weyn oo awood badan. Johanna awooddaasi khatarta badan wuu dareemayaa, wuxuuna dhahayaa, "Waa inaa labadeena laabanaa si aan u caawino Gogo." Hushina wuu raacayaa, halka Vegetana uu rafaadinayo Gogo, asigoo bursanayana meel walbana burburinaya. Gogona wuxuu soo xasuusanaya xilligii uu yaraa, wuxuuna soo xasuusanaya xilligaas inuu asiga ka dambeeyay dhimashada awoowihiisa. Kadibna qorshe ayuu degaa si ugu takhaluso Vegeta.
Wuxuu isku dayayaa inuu isticmaalo awoodda Genkidama, laakiinsna Vegeta ayaa hareereynayay oo maka ogolaanaynin inuu banooniyaas isticmaalo. Vegeta wuxuu ogaayay hadduu Gogo isticmaalo awooddaas inuu asiga dhan u dhammaynayo. Midna ogaada, wadada kaliya oo looga badan karana Vegeta inay tahay banooniga awoodda inuu Gogo isticmaalo. Gogona wuxuu sii wadayaa dadaalkiisa, wuxuuna soo bixinayaa iftiin kaasoo ka dhigaysana Vegeta inuusan waxba arki karin. Intaas kadibna wuxuu fuulayaa buur korkeeda, kadibna ayuu gacantiisa kor u qaadayaa, wuxuuna soo aruurinayaa awoodda nool kasta oo halkaasi oo joogo, gacantiisana ayuu iskugu keenayaa. Gogona awoodda wuu soo aruurinayaa, laakiinsna intuu ku dhufanin Vegeta ayaa soo gamaya shucaac. Gogona wuxuu waanayaa awoodda oo dhan, Vegetana halkiisa ayuu usoo dhaqaaqayaa. Kadibna markuu imaado halkiisa, lugaha ayuu uu joogjoogsanayaa. Gogona waxa uu dhahayaa, "Tani waa dhammaadka, aniga awooddeeda oo idilna waa waayay." Kadibna Vegeta asigoo u dhammayn rabane Gogo shucaac ayuu soo gamayaa, Vegetana ayuu isha ugu dhufanayaa. Marka uu dambeysana Gogo wuxuu dhahayaa, "Khalaas, aniga waa ii dhammaatay, waxa hayay oo idilna waa soo fasaxay, marka haddeertan waxa uu samaynaysa igu samee." Kadibna Vegeta wuu xanaaqayaa, wuxuuna qabanayaa Gogo asigoo burburinaya lafihiisa oo dhan. Laakiinse intaan loo dhammeynin Gogo waxaa imaadaya Johan iyo Hushi, labadooda iyagoo isla socdaan, waxayna arkayaan Jiroyobi. Jirayobina waxa uu ku dhahayaa, "Adinka muwaalan tihiin, bahashan weynta badan oo 60-ka mitir inaa afka la gashi maarabtiin, warjooga waa idinkala jibinay." Hushina wuxuu ku adkaysanayaa go'aankiisa. Johanna ayuu ka codsanaya inuu Vegeta asiga mashquuliyo iyo inuu asiga gadaalka soo mari doono oona ka jari doono Seenta. Johanna wuu qaadanaya fikradda oo u sheegay Hushi, laakiinsna Hushi markuu gadaal ka maro asigoo isticmaalayna awoodiisa Kienzan ee sakiinta wareegsan oona raba inuu Vegeta seenta ugu gooyo. Vegeta isla marka ayuu fahmaya inuu Johan keligiisa ahayn oona la socdo saaxiibkiisa basixirka ee Hushi. Marka uu awoodana Hushi oo soo gama, Vegeta wuu ka boodayaa awoodda, wuxuuna sii wadayaa inuu dhaawaco oo xanuujina Goku. Hushina fikir ayaa dili, waxa uu qabta ayuu la'yahay. Kadibna Jiroyobiga maskiinka ah oo fuliga ah ayaa Vegeta seenta ka jarayo. Vegetana sidiisa caadiga ayuu usoo laabanaya, Gogona waa ka fuqayaa. Kadib Johan ayuu u tagayaa asigoo u gelinayana feer kala duwan. Hushina asigoo caawin raba asiga xatee darba ayaa loo gelinaya, kadibna ayuu dhinac kale ku dhacayaa. Waxa uuna Johan ka tuurayaa buur asigoo ku tuurayana Gogo agtiisa. Kadibna ayuu Vegeta dhahayaa, aniga halihiina oo idil waxaan idin dilayaa halhal, mana idin cafin dooni. Gokuna waxa uu Johan ku dhahayaa, Johan, aniga hadeertaan waxaan awoodo ma lahan, awoodna ma iisoo harin, ee adiga hadeertaan kac oo dagaalam oo waxaa lagu barana ku dagaalam asxaabtaada oo dhinteen dartooda. Gogona asigoo sii hadlaya, isla markii Vegeta ayaa jilib u gelinaya caloosha, kadibna ayuu darbo badan ku dhufanayaa. Waxaana soo kacaya Johan asigoo zaa'id u xanaaqsan, xanaaqiisana wuxuu siyaadiyey awooddiisa. Dagaalna ayuu Vegeta la galayaa. Ha iska ahaado Vegeta mid daalan, laakiinna Johan awoodda Vegeta ma gaari karin iyo speedkiisa. Intay dagaalkoodana kusii jiraan, Gogo Hushi ayuu u wacayaa, waxa uuna ku dhahayaa, awoodda aan soo ururi ee banooniga awoodda badan waxyar ayaa ii soo hartay, maadaama aniga hadeertan oo lafahiga oo idil burbursan yihiin, awooddaasi adiga ayaa kugu soo wareejinaya ee Vegeta inaa ku disha ayaa lagaa rabaa, ayuu ku leeyahay Goku. Wuxuuna ku dhahayaa, mid ogow, banoonigan waa rajadeena ugu dambeysa. Dhabtiina awoodda ayuu ku wareejinayaa, laakiinsna ma awoodin Hushi inuu arko Vegeta speedkiisa darteeda, mana awoodi karin inuu ku dhufto banooniga awoodda badan. Asiga oo wax oo sameeya la'ane waxaa lasoo xiriiraya macalin Nipton. Waxa uuna ku dhahayaa, looma baahna inaa asiga daabato sida uu u socdo ama uu sida u dhaqdhaqaaqayo, taasi indhahada ayay wareerinaysaa, keliyana isku day inaad dareemto awooddiisa sharta ah halka ay u dhaqdhaqaaqayso. Vegetana waxa uu sii waday la dagaalamka Johan, wuxuuna soo gamayaa shucaac badan asigoo u rabanaya inuu ku dhaawaco Johan, laakiin Johan wuu ku badboodaya, wuuna ka cararayay. Kadibna Hushi ayaa soo gamaya awoodda Genkidama ee banooniga awoodda badan, isla mar ahaantina awoodda oo Gogo soo rafaadaya oo halahaasoo idil naftiisa ugu huray. Isla markii Vegeta uu gambinaya. Kadibna Genkidama waxay u jihaysanaysaa Johan xaggiisa. Gogona waxa uu la xiriirayaa Johan, waxa uuna ku dhahayaa, halkiisa uu celi Johan, tanina waa rajadeena ugu dambeysa ee Vegeta halkiisa uu celi. Johanna wuxuu bedelayaa jihada awoodda Genkidama, Vegetana ay u jihaysanaysaa. Kadibna Vegeta awoodda xooga badan ayaa cirka gelinayso. Johan iyo Hushina waxay u mahadayaan Gogo iyagoo faraxsan, laakiinsna waxyar kadib waxaa soo dhacaya Vegeta. Hushina ayaa halkiisa u dhaqaaqaya, wuxuuna dhahayaa, Vegetahan awood ayuu lahaa, wuunana dhibay kabaran, wayna fiicneed inuu halkaani ku dhinto. Isla markiina Vegeta indhaha ayuu kala qaadaya isagoo dhahaya, ma dhimanin. Wuuna soo kacaya asigoo isticmaalayana qarax weyn, taasoo ka dhigaysana inay dadka dhan kala firdhiso oo dhinacaha kale u kala tuurto. Vegetana wuxuu soo dhaqaaqaya Johan agtiisa asigoo oo rabana inuu dilo, laakiinsna wuxuu ku arkayaa inay seenta ku taalo, uuna isku bedeli doono waxyar kadib daayarkii weynaa. Wuxuuna rabay inuu ka gooyo seenta uuna kadibna dilo, laakiinsna Jiroyobe ayaa gadaal seef ugu dhufanaya. Vegetana khalaas, sidii dhaawacyo badan usoo gaaraysa awoodda ayaa kasii dhammaadaysay. Kadibna Jiroyobe ayuu darbo u gelinayaa, halka Johanna ayuu soo cararayaa si uu iftiinka u arkin uuna kadibna iskugu bedelin daanyeer. Isla mar ahaantaasna Gogo wuxuu isku dayaa inuu la xiriiro Gohan. Gohanna markuu uu maqlo codka aabihiisa oo lasoo xiriirayo, waxa uuna ku dhahayaa, fiiri iftiinka hortaada, Johan. Johanna marka oo fiiri wuxuu bilaabayaa inuu isku bedelo daanyeer, waxaana ka tegaysa maskaxda oo Ozaru ma xukumi karin. Sidaas darteedana wuxuu bilaabaya inuu kusoo jeesto asxaabtiisa, asiguna la bursanayana Vegeta. Wuxuuna bilaabayaa inuu burburiyo wax walba oo hortiisa yaalo, waxaana laga yaabaa inuu baabi'iyo xatii asxaabtiisa. Laakiinsna Gogo iyo Hushi markii ay wacaan, waxa uu soo noqonaysa xasuustiisa qayb ka mid ah. Vegetana waxa uu go'aansanaya inuu seenta ka jaro. Dhabtiina Johan ayuu seenta ka jarayaa. Johanna asigoo soo laabanayana shakligiisa caadiga ah, Vegeta ayuu kusoo kordhacayaa. Kadibna Vegeta markii awoodda ka tagto oo dhan, dadka oo idilna oo rafaadiyey, asigoo daalanna oona ka dhammaatay awoodda oo idil, wuxuuna soo baxsanayaa geed kaasoo ku dalbanayana bahasha oo ku imaaday marka hore. Markii ay u imaadana bahasha, Vegeta wuxuu rabay inuu ku baxsado asigoo bixrabanana. Hushi ayaa qaadanaya seefta Jiroyobi, wuxuuna ku dhahayaa, ma laga yaabo inaad baxdo waxaasoo idil markaad nagu samaysay kadib iyo kadib markii asxaabteena oo idil dishay. Laakiinsna asigoo Goku ayaa ku dhahay, iska dhaaf, hadeertaan ha baxo. Vegetahan wuxuu igu abuuray xamaasad badan, waan ogahay inuu dilay asxaabteena, laakiin please iska dhaaf. Sidaasna ayuu Vegeta ku baxayaa. Kadibna Hushi waxa uu dhaqaaqayaa Gogo agtiisa, asigana oo ku dhahaynana, waan ka xumahay inaa Vegeta iska fasaxdo. Isla mar ahaantiina waxaa soo muuqanaysa markabad, markabkaasna marka oo dhulka kusoo degto, isla markiina waxaa soo baxaysa Jiji oo qaylinaysa, iyada oo dhehaysana, cunugayga Johan aabi. Kadibna iyadoo xanaaqsan oo qaylinaysa ayay Hushi ka dafaysaa Johan. Hushina waxa ku dhahayaa, Johan wuu fiican yahay, laakiinsna Gogo ayaa zaid u Dhaawacmay, laakiin Jiji Gogo ma wadanayninbo. Kadibna Gogo ayay soo qaadayaan, kadibna markabada ayay soo fuulayaan. Bulmana waxay ka murugsaneed dhibaatada soo gaartay asxaabteeda sidii Amaka, Tin, Shizu iyo Piccolo. Hushina wuxuu ku dhahayaa waxaan heli karnaa fursad, laakiin fursadani waxay noqon kartaa 50-50, ee marka horena asxaabteena aan soo helno. Kadibna waxay imaadayaan halkii ay ku dhaawacmeen asxaabtooda. Muuqaalkaasna wuxuu ahaa muuqaal aad iyo aad ula murugooday aniga. Kadibna asxaabtooda way soo qaadayaan, markabadana ayay soo saarayaan, waxayna ballan ku qaadayaan inay meel walba tagaan si ay banooniyaasha Dragon Ball usoo helaan. Markabadana markay ay kiciyaan ay wadaan, Bulma ayaa Hushi ku dhehaysa hadartan wax walba inoo sheeg ee noo sharax. Hushina waxa uu ku dhahaya aniga markaa la dagaaltamaya Vegeta iyo Nappa, Piccolo ayay dhahayeen wuxuu kasoo jeedaa meero kale ee lagu magacaabo Namek, waxaana ka maqlay iyagoo dhahayna inay tahay meesha banooniyaasha Dragon Ball laga sameeyo inay tahay meeshaasi. Gogona marka uu maqlo waxa uu sheegaya Hushi, macalinkiisa Nipton ayuu weydiinayaa wuxuu ka ogyahay kookabka Namek. Niptonna si fiican ayuu u sharxayaa asiga oo dadka oo idil maqlayaan. Waxa uuna ku dhahayaa haddii aad rabtiin inaad tagtiin dayaxaasi ama meerahaasi, waxaad u baahan tihiin inaad sanado badan socotiin, siiba marka aad dhulka joogtiin. Wuxuuna ku dhahayaa hadartaani ku dhawaad dayaxaasi waxaa ku nool 100 qof oo Naamikiyiin ah. Bulmana intuu macalin Nipton wax sharxaya, iyadana waxay xisaabinaysa masaafada u jir kookabkaasi ama dayaxaasi, waxayna ku qaadanaysaa inay tagaan sanado iyo welibana bilal badan. Huushina waxuu ku dhahayaa haka welwelin midaas, waxaan haysanaa markabadda uu ku imaada Nappa iyo welibana Raditz. Huushi naftarkiisana ayaa haya mid ka mid ah rumuudka markabadda. Maalintii xigtana Gogo iyo Johan iyo Huushi iyagoo joogaan isbitaalka daawadoodana qaadanaya, laakiinse Johan iyo Huushi u dhammaatay daawadooda, isbuuc kadibna ay ka bixi doonaan isbitaalka. Iyagoo wada hadlayaanna waxaana soo muuqanaysa Bulma. Kadib markii ay Bulma soo gashay, islamarkii TV-ga ayay daaraysaa. Kadibna waxaanoo muuqanaya warbaahinta iyagoo ka hadlaya markabadda Raditz. Kadibna waxay ku fikirayaan siday u soo celin lahaayeen markabadda. Bulmana ayaa soo bixinaysa rumuudka markabadda lagu xukumo. Kadibna rumuudka ayay meel qaldan ka taabanaysa, islamarkiibana markabadda way qarxaysaa. Waxayna u malaynayaan inay fursadda ka dhammaatay. Kadib ayaa soo muuqanaya mid lagu magacaabo Bubu, wuxuuna wadayaa Bulma, wuxuuna keenayaa meel eber ah oona qof dhan degnayn. Kadibna ayuu Bulma ku dhahaya halkan waxaan ka heli doonaa markabad, laakiin markabadani qadiimi waaye, waxaana ku imaaday Piccolo aabihiisa sanado ka hor. Isla markiibana markabadda ayay helayaan. Kadib markii ay markabadda helaan, gudaheeda ayay galayaan, mana aqaani markabadda sida ay u daaraan. Kadibna Bubu waxa uu ku hadlaya luqadda Namek, kadibna ayay markabadda shaqaynaysaa, sababtoo ah markabadda waxaa leeleeyahay meeraha Namek. Bubuna waxa uu Bulma ku dhahaya aniga kuma caawin kara mana kuu raaci kara safarkaada, sababtoo adiga ayaa lagaa rabaa hadeertaan inaad barato luqadda Namek. Bulmana ma uu ka siin see loo hadlo luqadda Namek. Waxaana laga rabaa Bulma inay ku barato luqadda Namek muddo kooban. Kadibna Bulma waxay imaadaysaa isbitaalka, waxayna u sheegaysaa dadkoo idil inay soo heshay markabadda, waxayna dhehaysaa safarkayga waxaa i raaci doona saddex qof. Huushi wuxuu ku dhahaya aniga ugu dar dadkaasi, Gogona waa la ogyahay dhaawac waaye. Kadib markii dadku wada aamusan, Johan ayaa hoos ka hadlaya isagoo dhahaya aniga xitaa waa idin raacaya. Jijina waxay isku dayaysaa inay celiso Johan, laakiinse Johan ugu dambeyn go'aankeeda uu kasoo horjeesanaa, go'aanka hooyadiisana ayuu kasoo horjeesanaa, wuxuuna qaadanaya go'aanka asxaabtiisa uu kusoo badbaadin lahaa. Maalintii xigtayna dhammaantooda way issoo diyaarinayaan. Kadib markii markabadda fuulaan, Bulma ayaa ka hadlaysa luqadda Namek, islamarkiina markabadda way kicisa, space-ka ayay galayaan. Markabadana waxaa jawi ay halkaasi ku qaadanaysaa, iyaga xataa halkaas ayay jawi ku qaadanayaan. Johanna wuxuu gashanaya dhar oo hooyadiisa uu soo sameysay si uu dagaalka ugu galo. Speed-ka markabadda darteedana waxay ku tagayaan Namek muddo 30 maalin ah. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Vegeta asigoo dhaawac ah, asigoo imaadayana goobtiisa, halka dadkaasi oo joogana way soo qaadayaan, daaweynna ay u cararayaan. Vegeta islamarkii ayuu soo caafimaadaya, islamarkiina dharkiisa ayuu xiranaya, wuuna soo baxaya asigoo raban inuu u laabto dhulka. Vegetana asigoo bixi raba ayaa mid lagu magacaabo Kayo isku dayaya inuu celiyo, laakiin Vegeta wuxuu ku dhahaya ka fog garabkeyga. Kayona waxa uu ku dhahaya Vegeta mudan Frieza wax walba uu maqlay, hadeertana wuxuu aaday Namek, halkaasna ayuu ka raadinaya banooniyaasha Dragon Ball, adigana ayuu ka hormari doonaa. Vegetana islamarkii markuu maqlay arrintaas, islamarkii wuu soo baxaya, wuuna soo cararaya asigoo qaadanaya markabadiisa iyo geediisa awoodaha lagu qiyaaso, islamarkiina wuu soo baxaya. Dhinaca kalena markaan usoo laabano dhulka, Gogo asigoo isbitaalka jooga xatee tababar leh ayuu wadaa, dhakhtarka xatee war wuu ka diiday. Ugu dambeyn 34 maalin kadibna waxay imaadeen Huushi iyo dayax Namek, waxayna u degayaan dayaxaasi, waxayna ula yaabayaan inaysan ka duwaneen meesha ay ula dagaaltameen sahansiinta iyo Raditz. Kadibna Johan ayaa dareemaya awood weyn oo jihadooda bidix ka imaadaysa. Bulmana waxay ku dhehaysaa ha cabsanina, isdejiya. Waxayna ku dhehaysaa dadka meeshan degan awoodooda waaye ee inakeena aan raadino banooniyaasha Dragon Ball. Haddana waxaa soo muuqanaysa markabadda Vegeta, dhammaantoodana waxay dareemayaan cabsi zaa'id ah. Bulmana inay cabsata ay dhehaysa aniga waxaan soo maqnaan doonaa 2 bil keliya, dhulkan ayaan u laaban doonaa. Alla dhegahayga miyaa mise 2 bilaa maqlay? Laakiin Johan iyo Hushi waxay ku dhahayaan adig keliya iska bax, laakiin aniga inta ayaa joogayna, go'aankeena ayaan ka dhaweyn doonaa. Vegetana markabadda ayuu kasoo baxaya, kadibna geedkiisa awoodaha qiyaaso ayuu xiranaya. Haddana waxaan arkaynaa markabad kale u eg markabadda Vegeta inay soo muuqanayso. Waxaan u malaynayaa inaan arkayaan ku baran doono shakhsiyaal cusub iyo dagaalo oo waaweyn oo halis badan. Kadib waxaana la tusaya Frieza asigoo la jooga askartiisa oona baabi'inayana shacabka Namek. Markaas kadib Bulma waxay wacaysaa Macaruushi iyadoo sheegaysa wax walba oo meeshaasi ka dhacayo, laakiin waxa aysan ogeen inuu Frieza ugu horreeyo meeshaasi oo Namek. Friezana wuxuu ogaa in dadka Namek ee sameeyeen kubadda Dragon Ball, sidaas darteedana wuxuu bilaabay inuu soo aruuriyo isaga oo la socdaan labadiisa caawiya Dodoria iyo Zarbon, waxayna helayaan afar kubad. Zarbonna Frieza ayuu u sheegaa Vegeta inuu joogo meerahani. Friezana waxa uu ku dhahayaa waa
Ogahay inuu Vegeta imaaday meerahani, wuxuuna u imaaday inuu banooniyaasha Dragon Ball qaato. Zarbonna wuxuu ku dhahayaa, haa, xatii hadeertan waxaa imaaday Kayo. Dhinaca kalena Kayo wuxa uu tagayaa Vegeta, waxa uuna ku dhahayaa, Frieza ayaa isoo diray inaan ku dilana ayaan rabaa, waana ku necbahay, sababtoo ah waxaad leedahay darajo la mid ah darajada aniga aan leeyahay, awoodeenna isku mid waaye. Laakiinse Vegeta wuxuu ku dhahayaa, maya, hadeertan awooddeena isku mid ma aha. Aniga dhulka waxaan kasoo bartay waxyaalo badan sida awoodda loo xukumo, hadeertan ayaana ku tusi doonaa awooddeeda zaa'ida ah. Kadib Vegeta wuxuu sii daanayaa awooddiisa oo dhan, awooddiisana si weyn ayay u korortay. Kayo xataa wuu ku wareeray awooddiisa. Qarax weynna ayaa dhacay, balse Vegeta qaraxaas wax saameyn ma ku yeelanayso, wuxuuna si degdeg ugu muuqanayaa Kayo dhabarkiisa. Kadibna hal jug ayuu gelinayaa, weerarkaasna Kayo wuu ku dhimanayaa. Kadib Vegeta wuxuu go'aansanayaa inuu helo mid ka mid ah kubadaha Dragon Ballka intuusan Frieza soo aruurinin. Marka uu soo laabto Zarbon iyo Frieza, waxay ogaanaya inuu Vegeta Kayo si fudud ku dilay. Friezana wuxuu Zarbon ku dhahayaa, marka hore waa inaan soo aruurinaa dhammaan kubadaha Dragon Ballka, markaas kadib ayaan Vegeta la xisaabtami doonaa. Frieza iyo ciidankiisana waxay sii wadanayaan safarkooda. Dhan kale Bulma iyo Gohan iyo Hushi waxay tagayaan agagaarka markabadda iyagoo garan la waxay sameeyaan. Kadibna ciidamada Frieza ka tirsan ayaa soo muuqanaya, waxayna burburinayaan markabadda. Johan iyo Hushina waa la dagaaltamayaan. Kadib saddexdooda waxay la baxsanayaan Bulma, kadibna waxay galaan god oo meeshaasi ku dhowaa. Iyagoo halkooda joogaan, Frieza iyo kooxdiisa ayaa agtooda marayaan. Johan iyo Hushi waxay dareemayaan awoodda Frieza oo zaid u weyn. Kadib Hushi wuxuu dhahayaa, kooxdani waxaa ku jira qof aad ugu awood badan Vegeta. Bulmana waxay fiirinaysaa Dragon Raiderka, waxayna tiri, kooxdani waxay haystaan afar ka mid ah kubadda Dragon Ballka. Johan iyo Hushina waxay go'aansanayaan inay si qarsoodi ah u dabagalaan, halka ay Bulmana godka sii joogaysa. Waxayna mar kale la xiriiraysaa Master Roshi, waxayna u sheegaysaa wax walba oo dhacay. Master Roshina wuxuu la wadaagayaa Goku. Gokuna caafimaadkiisa wuu soo hagaagayay. Gokuna wuxuu cunayaa digirta dadka awoodda u soo celinayso, isla markiina si zaid ayuu u caafimaadayaa. Dharka isbitaalkana ayuu iska bixinayaa. Waxa uuna dhahayaa, hadeertani waxaan aadayaa meeraha Namek. Maalmihii horena Goku ayaa ka codsaday Bulma aabaheeda inuu u dhiso markabad u eg markabadda sayansiyiinta. Kadib markuu imaado Bulma aabaheeda, wuxuu tusayaa markabadda sida loo isticmaalo iyo qalabyadeeda ayuu u kala sharxayaa. Wuxuuna sidoo kale u sheegaya in markabadda kordhin doonto cuf isjiidadka si uu tababar ugu sameeyo culeys aad u sarreeya, maadaama cuf isjiidadka Namek uu kooban yahay kan dhulka. Gokuna wuxuu bilaabaya safarkiisa, wuxuuna ogaanaya inuu Namek ku gaari doono muddo 6 maalmood ah. Intuu safarkiisa ku jirno wuxuu kordhinaya cuf isjiidadka markabadda, asigoo halkaasi ku bilaabaya tababar adag. Dhan kale Johan iyo Hushi waxay si qarsoodi ah u daba socdeen Frieza kooxdiisa, waxayna arkayaan kubadda Dragon Ballka, waxaana laga yaabaa inay si zaid ugu egyihiin mida dhulka aashay. Friezana wuxuu gaarayaa tuulada Namek, halkaasna ayuu kula kulmayaa odayga tuulada ee Mori. Friezana waxa uu ku dhahayaa, qalabkayga wax baara wuxuu ii sheegay in kubadda Dragon Ballka inay kala dhumsan yihiin meeraha, mid idinka mid ahna ayaa ii sheegay ka hor inta aan dilin. Waxaan kala ogahay in odayaasha waaweyn oo keliya ay yaqaanaan meelaha ay yaalaan, marka ma noo sheegi kartaa meesha ay yaalaan? Morina wuu ka diidayaa midaasi. Friezana wuxuu Zarbon ku amraya inuu dilo labada Namekian oo la joogo Mori. Zarbonna si fudud ayuu amarkiisa ku qaadanayaa. Isla markiina saddex Namekian oo dagaaliyaan ah ayaa yimaadaya si ay u difaacaan tuulada, waxayna dilayaan askar badan oo ka tirsan askarta Frieza. Friezana Dodoria ayuu ku amraya inuu dhammaantooda dilo. Inta ay dagaalamayeen, Mori wuxuu ogaanaya in Frieza iyo raggiisa ay ku tiirsan yihiin qalabka wax baara, sidaas darteedana wuxuu ku burburinaya dhammaan qalabka ay xiran yihiin. Dodoriana si fudud ayuu u dilayaa saddexda Namek. Kadibna wuxuu arkayaa Frieza laba caruur oo Namekiyiin ah, waxayna ku dhahayaan, haddii aadan noo sheegin meesha ay kala aalaan banooniyaasha Dragon Ballka, carruurtani waan dili doonaa. Morina se u badbaadiya carruurta wuxuu bixinayaa mid ka mid ah kubadda Dragon Ballka, laakiin Frieza hamaanimadiisa wuxuu dalbanaya laba kale, laakiinse Mori wuu ka diidayaa. Friezana wuxuu Dodoria ku amraya inuu dilo carruurta. Morina asigoo qeylinaya ayuu ku dhahayaa, carruurta baxsada. Dodoriana wuxuu dilayaa mid ka mid ah carruurta, kadibna wuxuu dilayaa Mori laftiisa, asigoo dil rabana midka ka haray carruurta. Johan ayaa daawanaya. Johan markaas inuu xanaaqo ayuu soo baxayaa, wuxuuna weerarayaa Dodoria. Hushina wuu la qaybsanayaa weerarkaasi. Kadibna waxay soo wadayaan cunuga yar, laakiinsena Dodoria maka dabaharaya wuu soo bursanayaa asigoo soo gamaynan awood badan, laakiinsena Hushi ayaa adeegsanaya awoodiisa, waxayna dhalinaysaa iftiin xooggan, taasoo ka dhigaysanana inuu Dodoria waxba arki karin. Dodoriana wuxuu sameynayaa qarax weyn si oo dhammaantooda halkaasi ugu dilo, laakiinsena saddexdooda waxba maysan gaarin, wayna baxsanayaan. Dodoriana asigoo u socda Frieza, Vegeta ayaa jidka ugalayo. Dodoria oo cabsanayana ayaa ku dhahay, anigaa kaa xoog badan, laakiin haddaa isii dayso waxaan kuu sheegi doonaa sir weyn. Kadibna Vegeta wuxuu jebinayaa qalabkiisa awoodaha baaro, asigoo dhahayana, dhulka waxaan ula kulmay Saiyan si aad u awood badan. Kadibna Dodoria wuxuu u sheegayaa sirta weyneed, waxa uuna ku dhahayaa, meerihiina ma iska burburin ee waxaa burburiyay Frieza, asigoo ka baqayna inuu soo baxo oo istuurada la sheegaya ee Saiyan. Markii lagu dhahayna meerihiina waxaa burburiyay dhagax, taasi been ayay ahayd. Friezan ayaa been dadku u sheegayay. Vegetana asigoo quslaya ku dhahaya, aniga waxba igama galin meerahayga iyo dadka ku noolaay. Markaas kadibna ayuu boobsiinaya Dodoria, wuuna dilayaa. Kadib Vegeta wuxuu bilaabayaa inuu dareemo awoodda dadka ku hareeraysan asigoo waxba qalab isticmaalaynin, wuxuuna dareemayaa Johan iyo Hushi awoodooda asigoo dhaqaaqayan xagooda. Saddexdoodana way dhuumteen. Nasiib wanaagna kaluun weyn ayaa biyaha kasoo booday, wuuna qariyey. Sidaas darteeda Vegeta muusan arkin, kadibna wuu baxayaa. Markii uu Vegeta baxay, waxay tagayaan godkii iyo Bulma joogtay, waxayna arkayaan Bulma oo dhistay guri weyn. Bulmana waxay ku dhehaysaa, aabeega wuxuu ii sheegay inuu Goku 6
Maalin gudahooda ku imaan doono. Johan iyo Huushina aad ayay u farxayaan. Kadibna waxay baranayaan cunuga yar ee soo badbaadiyeen ee lagu magacaabo Denden, waxayna siiyayaan cunto, laakiinsna Denden wuu ka diidayaa, asigoo dhahaya: "Haddii Naamikiinnaha, aniga cunto ma cabno, kaliya biyo ayaan cabnaa." Laakiinsna Huushi waxuu ku dhahayaa: "Aniga waxaan arkay dadkiina oo beeraha tacbanaya." Dendenna wuxuu ku dhahayaa: "Waxay beerayaan geedo gaar ah si ay meeraha u qurxiyaan. Aniga meeraheena sannado ka hor ayaa qabsatay musiibo weyn, haddeertaana wuxuu ku jiraa dib u dhisid." Inta ay wada hadlayeen, Vegeta wuxuu gaaraya mid ka mid ah tuulooyinka dadka Naamiik, wuxuuna baabi'inayaa dhammaan dadka halkaasi ku noolaa. Kadibna wuxuu qaadanayaa kubad ka mid ah banooniyaasha Dragon Ballka, wuxuuna qarinayaa hare u dhoweed. Kadibna ayuu baxayaa si uu soo raadiyo banooniyaasha kale. Huush iyo Johan xitaa waxay dareemayaan tamartiisa iyo tamarta dhammaan dadka la dilay, waxayna kasoo baxayaan godka ay ku jireen. Huushi markaas ayuu dhahayaa: "Vegeta haddeertan wuxuu awood u leeyahay inuu dareemo cadowgiisa asigoo adeegsanin qalabka awoodaha lagu baaro. Hadda dhowna ayuu aaday tuulo, wuxuuna dilay dhammaan dadka ku noolaa." Waxuu kale oo dhahayaa: "Ma ogolaan karna inay gacanta u gasho banooniyaasha Dragon Ball Vegeta iyo Frieza. Haddii kale waxay codsan doonaan inay weligooda dhimanin eena awoodooda siyaado. Midaasna aniga ay dhibaato nagu tahay. Xataa Gogo hadhow kale ma awoodi karo inuu uuka ka badiyo." Dendenna wuxuu Huushi ku dhahayaa: "Haddeertan inakeen waxaan aadaynaa hogaamiyaheena oo meerahani ka taliyo." Hogaamiyahaasna wuxuu ahaa Naaminkii keliya ee ka badbaaday qaraxii weynaa ee hore ugu dhacay. Kadibna Huushi Denden ayuu ku dhahayaa: "Haddeertan inakeen aabaxna." Kadibna labadooda markaas ayay baxayaan. Dhanka kale, Gogo wuxuu sii waday safarkiisa oo ugu socday meeraha Naamiig. Macalin Liptonna ayaa lasoo xiriirayo, waxa uuna ku dhahayaa: "Afartaada saaxiib haddeertan aniga ay ila joogaan, waxayna qaadanayaan tababar sida marka hore adiga igu imaadaysa oo tababarka kuu siinayay." Gogona Macalin Lipton ayuu weydiinayaa sida uu Shaazo agtiisa ku imaaday, wuxuuna ku dhahayaa: "Ma isqarxinay miyaa marka uu Naaba la dagaalamayay?" Macalin Liptonna wuxuu ku dhahayaa: "Ka hor intuu asiga dham isqarxinin, Kaami ayaa meeshaan u soo diray, haddeertan uu dham inta ayay ila joogaan." Gogona markaasi zaid ayuu u farxayaa, wuxuuna bilaabaya inuu Macalin Lipton uu sheekeeyo wax kasta oo ku saabsan meeraha Naamiika. Waxa uuna ku dhahayaa: "Bulma waxay ii sheegtay inuu halkaasi joogo qof aad uga xoog badan Vegeta." Macalin Liptonna wuxuu qalbigiisa ka dhahaya: "Ilaahayoyo Frieza noqonin." Markaasna ayuu geesihiisa dareenka ku eegayaa meeraha Naamiik, wuxuuna arkayaa Frieza, wuxuuna si degdeg ah Gogo ku dhahayaa: "Meeraha Naamiik waxaa jooga qof la yidhaahdo Frieza, aadna ayuu u xoog badan yahay, awooddiisana weligaada ma aadan arag, mana awoodi doontid inaad la dagaalanto. Fadlan Gogo, markaad gaarto meeshaas, adiga asxaabtaada islamarkiis kaga carara." Kadibna Piccolo ayaa lasoo xiriiraya Gogo asigoo adeegsanaya Macalin Lipton awooddiisa. Waxa uuna ku dhahayaa: "Ha ka cararnina meeshaasi, soona aruuriya banooniyaasha Dragon Ball, waxaan nagu soo celisiin awooddeena oo taamta ah. Kadibna aniga iyo adigana dhammaanteena waxaa la dagaaltami doonaa Frieza, waana ka adkaan doonaa." Gogona wuxuu ku dhahayaa: "Haye, midaasi ayaan sameynayaa." Dhanka kale, meeraha Naamiik, Huushi iyo Dandanna waxay kusii socdeen guriga hogaamiyaha Naamiik. Huushina Dandan ayuu weydiinayaa: "Meerahana qoraxda ma ka dhacda miya asiga?" Dandanna waxa uu ku dhahayaa: "Maya, waxaan leenahay saddex qorax, markii ay mid dhacdo mid kale ayaa soo baxdo, sidaas darteedana meerahani malaa wax la lahaya habeen." Iyagoo wada hadlayaan, Huushi ayaa dareemaya tamarta Vegeta inay kusoo dhowaanayso, wuxuuna qabanayaa islamarkiiba Dandan, weyna dhuumanayaan. Laakiinsna islamarkiiba Vegeta ayaa imaadaya, wuxuuna dareemayaa tamar kale. Qofkaasna wuxuu ahaa Zarbon. Vegetana markuu arko wuxuu ku dhahay: "Way fiican tahay inaan ku helay, waxaan kuu dili doonaa sidaan u diray Dodoria." Zarbon wuxuu ku dhahayaa: "Haddii aniga iga adkaato, ma laga yaabo inaad ka adkaato mudana Frieza." Vegetana wuxuu ku dhahayaa: "Dodoria wuxuu ii sheegay sir weyn inuu mudana Frieza uu ka baqa saayinsiinta." Zarbon wuxuu ku dhahayaa: "Wuxuu ka baqaa markaad wada joogtiin, laakiin adiga kaliya kaama baqayo haddeertaan." Markaas kadibna Zarbon ayaa weerarka bilaabaya, wuxuuna gacantiisa kasoo daanayaa awood tamareed oo badan. Vegetana wuu ka boodaya, waxaana qaraxu burburinaya wixii ka dambeeyey. Vegetana dhowr jeer ayuu ku dhufanaya Zarbon darbooyin kala duwan, xitaa gadaashiisa ayuu ka imaadaya oo mar kale ayuu garaacaya. Zarbon wuxuu ku dhahayaa: "Haddeertaan waxaan ku tusi doonaa awooddeeda dhabta ah." Isla mar ahaantina wuxuu isku bedelayaa bahal zaid u weyn, awooddiisana way kororaysaa. Wuxuuna bilaabaya inuu Vegeta si xoog leh u garaaco, wuxuuna ku weerarayaa awoodo tamareed oo badan. Vegetana dhiig ayaa ka daadanaya, mana awoodin inuu iska difaaca Zarbon. Zarbon wuu qabanaya, dhulkana ayuu si xoog leh ugu tuurayaa. Dhagaxyada agtooda yaalina way jajabayaan, biyina ayaa Vegeta kusoo daadanayo. Kadibna Zarbon wuxuu ku noqonayaa shakligiisa caadiga ah, wuxuuna dhahayaa: "Haddeertaan waxaan hubaa inuu Vegeta dhintay." Markaasna ayuu ku laabanayaa Frieza. Markuu baxana Vegeta ayaa biyaha kasoo baxaya isagoo dhaawacan, wuxuuna dhahayaa: "Siduu Zarbon ku awooday inuu sidaan igu sameeyo?" Wuxuuna nafsadiisa ku dhahayaa: "Waa inaa awooddeeda awood kusii darsadaa." Kadibna miirka ayuu beelayaa. Dhanka kalena Huushi iyo Dandanna waxay gaareen guriga hogaamiyaha Naamiika, waxaana ilaalinaya dagaalyahaan la oran jiray Nail. Markii ay gudaha galaanna, Huushi wuxuu ugu sheekeynayaa wax kasta oo dhacay. Hogaamiyahana wuxuu siinayaa kubaddii Dragon Ballka uu hayo, waxa uuna ku dhahayaa: "Ka taxadira midaan, waxaan ku dhawaaya inaad dhinto. Haddii aan dhintana kubadaha Dragon Ball way baabi'i doonaan, sababtoo ah aniga ayaan sameeyey, mana heli doontaan waqti aad kusoo celin doontaan saaxiibadiina." Huushina wuxuu hogaamiyaha ku dhahayaa: "Ha ka welweli midaas, waxaan isku dayaa inaan sida ugu dhaqsiyaha badan aan usoo aruuriyo. Weli gudahada waxaa ku jirta awood qarsoon oo ka weyntan hadeertan oo isticmaalayso." Markaasna ayuu soo kicinaya awoodda qarsooneed oo Huushi. Huushina awooddiis aad ay u kororaysaa. Huushina wuxuu ku dhahaya: "Hadeertan waxaan qaadanaya kubadda Dragon Ballka, kadibna waxaan kuu soo celin doonaa saaxiibkey si aad awooddiisa qarsoon usoo kiciso asigana." Dhanka kale, Zarbon wuxuu ku noqonayaa Frieza, wuxuuna uga waramayaa wuxuu uu Vegeta.
Sameeyey. Friezana asigoo xanaaqsan ayuu ku dhahaya, "Ha ii sheegin inaad disho Vegeta. Wuxuu qariyay kubadda Dragon Ball, hadduu dhintana ma ogaan doono meesha ee taalo." Wuxuuna ku dhahayaa, "Dhaqso oo hadeertan asi ii keen, waxaan rajeynayaa inuu nool yahay, hadduu dhintana adiga ayaan ku dili doonaa." Kadibna Frieza wuxuu amar ku bixinayaa mid ka mid ah askartiisa inuu la xiriiro meeraha Frieza, hana soo diraan Ginyu Force, waana ciidan aad u xoog badan iyo qalab cusub oo wax lagu ogaado, maadaama kuwii hore la burburiyey. Waxaana dareemayaa inuu jiro Saiyan kale oo soo socdo, hadduu noqdana Super Saiyan dhibaato weyn ayaynu noqon doontaa anika. Zarbon Frieza amarkiisa ayuu fulinayaa. Kadibna wuxuu soo qaadaya Vegeta oo dhaawacan, wuxuuna ku amraya askarta Frieza inay daaweeyaan. Dhan kalena markaan u laabano, Gohan iyo Bulma waxay sugayeen intuu kasoo laabanayo Hushi. Kadibna Bulma markii ay fiirisa Dragon Radarka, waxay arkaysa kubadda Dragon Ballka uu Vegeta ku qariyay harada agteeda. Kadibna Gohan wuxuu ku dhahayaa, "Ma dareemaya tamarta Vegeta meesha ay kubadda taalo? Waxaan qaadanayaa Dragon Ball Radarka oo waan soo qaadaya kubaddaasi." Kadibna Gohan wuxuu aadaya harada agteeda, wuxuuna soo qaadaya kubadda Dragon Ballka oo meesha taalay. Waxyar kadibna Vegeta ayaa mirkiisa usoo noqonaya markii la daaweeyey, wuxuuna burburinaya qolkii lagu daaweynaya ee markabka Frieza. Frieza iyo Zarbon ayaa imaadaya si ay u eegaan. Vegetana wuu dhuumanaya, kadibna wuxuu galaya qolka ay ku jiraan shanta kubadood ee Dragon Ballka uu Frieza soo aruuriyey, wuxuuna weeraraya Frieza iyo Zarbon si oo u mashquuliyo. Kadibna shanta kubadood ee Dragon Ballka ayuu ku tuuraya meel fog, kadibna biyaha ayuu kusoo boodaya si oo u qaato kubadaha Dragon Ballka. Friezana aad u xanaaqaya, wuxuuna Zarbon ku dhahaya, "Tag oo hadeertan isoo qab Vegeta, kubadahayga Dragon Ballkana hadeertan adaa kaa raba ee iisoo celi, haddii kale waan ku dili doonaa." Zarbon isla marka ayuu baxaya si oo Vegeta u raadiyo, laakiinsna ma ogay meesha uu Vegeta uu joogo. Vegetana markaasna ayuu biyaha kasoo baxaya, wuxuuna tagaya halkii uu kubadaha Dragon Ballka ku tuuray, wuxuuna isku gegeynayaa dhagax agtiisa. Isla markaasna ayuu arkaya Hushi asigoo soo laabanaya, isagoona wata kubadda Dragon Ballka ugu dambeysay. Vegetana aad ula yaabo ayuu dhahayaa, "Hushina halkaana muu joogaa Namek?" Kadibna hoos ayuu ku dhahaya, "Haddii aan ka qaato kubaddan uu wato iyo tii aan harada ku qariyey, toddobada kubadood aniga ay ii dhammaystirnaan doontaa." Kadibna Vegeta wuxuu bilaabaya inuu dabagalo Hushi. Isla mar ahaantaasna Zarbon ayaa asigana arkaya, isla markiina Vegeta ayuu dabagalayaa. Hushina marka uu Bulma u taga, Vegeta ayaa imaadaya. Hushi iyo Bulmana aad ay u argagaxayaan. Waxyar kadibeedna Zarbon ayaa imaadaya. Vegetana wuxa uu Hushi ku dhahayaa, "Aniga midkaan ayaan ka takhalusaya, kadibna adiga ayaan ku imaan doonaa." Markaas Vegeta iyo Zarbon waxay galayaan dagaal degdeg, iyagoo isku celinayana weerarada midka midka kale. Zarbon ayaa istaagaya, wuxuuna mar kale iskugu bedelaya bahalkii sidii dagaalkii hore, wuxuuna sii waday weerarkiisa, laakiin Vegeta ayaa indhaha ciid ugu shubaya. Kadibna caloosha ayuu si xoog leh darbo uu gelinaya, markaasna ayuu hawada kasoo boodaya, mar kalena ayuu garaacaya. Zarbonna wuxuu ku dhacayaa biyaha. Vegetana wuxuu ku weerarayaa tamar badan, laakiin Zarbon ma dhimanayo. Marka uu biyaha kasoo baxna, Vegeta wuxuu ku dhahayaa, "Waxaad qalad weyn gashay markaad aniga i daaweyseen." Kadibna Vegeta si xawaaro leh ayuu u weeraraya, wuxuuna caloosha ugu dhufanayaa jugtii ugu dambeysay, taasoo dilaysa Zarbon. Wuxuuna soo eegayaa Hushi, waxa uuna ku dhahayaa, "Isii kubadda oo gacantaada ku heeso." Hushina wuxuu ku dhahayaa, "Ballan iga qaad, haddii aan ku sii kubadda ma idili doontid mahano ani iyo Bulma?" Vegetana wuxuu ku dhahayaa, "Kubadda hadeertaan isii, mana idin dilaya." Kadibna kubadda ayuu Hushi siinaya, isla markaana Vegeta uu baxaya asigoo taabanin. Hushina wuxuu dhahaya, haddii uu Vegeta jidka oo ku arko Gohan, dhibaato weyn ayay noqon doontaa, sababtoo ah wuxuu ka qaadan doonaa kubadda uu wato. Sidaasna ayay noqonaysaa. Inta uu Vegeta socdana wuxuu dareemayaa tamarta Gohan. Gohanna markuu dareemay Vegeta wuu dhuumanaya, tamartiisana wuu qarinayaa, laakiin Vegeta ma la qiyaami karin, wuxuuna ku qaylinayaa, "Soo baxa dirtaan, waan ogahay inaa halkaani joogto, tamartaadana inaa qariso waan ogahay." Gohanna markii hore wuxuu qarinaya kubadda Dragon Ballka uu watay, kadibna ayuu soo baxayaa. Vegetana markuu arko wuxuu ku dhahayaa, "Sidee tahay wiilka Kakarot?" Kadibna wuxuu arkayaa Dragon Radarka oo gacanta Gohan ku jirto, wuxuuna weydiinayaa waxaana waxay tahay. Gohanna been ayuu u sheegayaa, waxa uuna ku dhahayaa waa saacad caadi ah. Vegetana wuu rumaysanayaa. Ka hor intoo bixina hal jug ayuu kusii salaamaya, wuuna kasii tagayaa. Kadibna Vegeta markuu baxo, Gohan wuu istaagayaa, wuxuuna soo qaadanayaa kubaddii Dragon Ballka uu qariyey. Kadibna wuxuu dib ugu noqonayaa Bulma iyo Hushi halka ay ku sugan yihiin. See loo dabagalinin saddexdooda waxay ka guurayaan godka ay ku dhuumanayaan, waxayna aadayaan meel cusub ay isku qariyaan. Marka dambe Hushi wuxuu go'aansanaya inuu Gohan u kaxeeyo hogaamiyaha Namek meesha uu ku sugan yahay si awoodiisa qarsoon loo soo kiciyo, halka banooni ee Dragon Ballka ee wateenna waxay ugu tagayaan Bulma. Dhan kale markan uu soo laabanana, Vegeta wuxuu ku laabanayaa haradii uu ku qariyay kubadda Dragon Ballka toddobaad, wuxuuna dhahayaa, "Haddii aan soo qaato kubaddan toddobaad, kubadda oo dhan way ii dhammaanayaan, Dragon Ballkana ayaa soo muuqan doono, waxaana ii rumoobi doontaa hamigeyga ugu weynaa, waxaana noqon doonaa qof oo weligiisa dhimanin." Kadibna biyaha guntooda ayuu hoos u galaya, laakiin markuu uu rabay inuu kubadda soo helo ma aysan aalin meesha kubadda Dragon Ballka. Aadna ayuu u xanaaqaya, wuxuuna dhahayaa, "Wiil Kakarot ayaa hubaal qaatay banooniga ugu dambeeya." Wixii gacantiisa ku jirna saacad ma ahan ee waxay ahayd qalab lagu baaro meelaha kubadaha Dragon Ballka ee aalaan. Vegetana isagoo xanaaqsan ayuu harada kasoo baxaya, wuxuuna burburinayaa wax kasta oo agtiisa yaalay. Kadibna wuxuu ku noqonayaa godka ay ku sugnaayeen Bulma iyo Hushi iyo Gohan, laakiinsna meesha uu kamaba jooginba. Vegetana maba ogan godka oo cusub ay ku dhuumanayaan Gohan iyo Hushi iyo Bulma. Markaasi ayuu dib ugu laabanayaa meesha uu ku qariyay kubadaha Dragon Ballka, wuxuuna ku darayaa kubadda lixaad, isagoo oo dhahayane waa inaa sida ugu dhaqsiyaha badan u hela kubadda toddobaad oo wiilka Kakarot haayo, sababtoo ah Frieza ma aamusi doono, waana hubaal, wuxuuna dalban doonaa ciidamada Ginyu. Dhanka kale Goku wuxuu ku jiray safarkiisa uu ku.
ku imaadi lahay Namek, waxaana ugu harsanaa 2 maalmood keliya. Inta uu safarkiisa kusii jirna wuxuu sii watay tababarkiisa oo wuxuu siyaadinayay awooddiisa, xawaarihiisana ayuu kordhinayay. Waxa uuna gaaray heer uu dhagax inuu tuuro, dabadeedna intuu dhulka ku dhicin oo iftiinka oo kale inuu u cararo ayuu dhagaxa ku qabanayaa. Isla waqtigaasna Johan iyo Hushi waxay gaarayaan guriga odayga weynaa ee Namek, laakiin Vegeta ayaa meel dhow u jooga, wuxuuna dareemayaa tamartooda. Sidaas darteed isla markii ay u duulayaan dhankooda. Hushina waxa uu Johan ku dhahaya: "Adiga u tag odayga weyn, una sheegna inuu kuu soo saaro awooddaada qarsoon." Johanna wuxuu u tagaya odayga weynaa, wuxuuna soo kicinayaa awooddiisii qarsooneed. Intaas kadibna Vegeta ayaa imaadaya, Hushin ayuu la hadlaya, wuxuuna ku dhahaya: "Isii kubadda Dragon Ballka oo haysatiin." Laakiin Hushi been ayuu sheegaya, waxa uuna ku dhahaya: "Hadirta aniga wax kubad ah ma haysano." Iyagoo hadlayaana Vegeta wuxuu dareemayaa tamarta Johan oo ka imaadaysa guriga odayga weyn. Markaas ayuu halkaas u duulaya, Hushin ayaa ka dabagalayo. Markii ay gaareen banaanka waxa uga soo baxaya Neel iyo Johan. Vegetana Johan ayuu weydiinaya sida ay awooddiisa sidaan ugu siyaaday. Johanna wuxuu ku dhahaya: "Makuu sheegaya, halkaana ka tag, wax kubad ahna makuu haayay." Markaas kadibna Vegeta ayaa qabanaya asigoo dhahaya: "Isii kubadda, haddii kale dhammaantiin waa idin dili doonaa." Iyagoo weli taaganna Vegeta ayaa silma filaan ah u dareemaya tamar oo xoog badan oo zaid u soo dhowaanaysa, wuxuuna garowsanaya inay tahay ciidamada Genya. Markaasna ayuu argagaxaya, wuxuu uuna ku dhahayaa: "Degdeg isiiya kubadaha aad haysataan, waxaan idin ballanqaadaya inaa idin qiyaami doonin. Shan dagaalyan oo aad u awood badan ayaa hadeertaan soo socda, midkeenana midkooda kama awood badnaan karo. Xalka keliya oo haysanna waa inaan helno waaritaan aan ku dilno." Markaasna Hushi wuxuu bilaabaya inuu ka fikira arrintaasi. Neelna ayaa dhahayo: "Kubadaha Namek ma fuliyaan hal rabitaan oo keliya, waxayna fuliyaan saddex rabitaan." Hushin aad ayuu ula yaabaya, wuxuuna dhahayaa: "Haddii ay sidaas tahay, dhammaanteen waan ka faa'iidaysan karnaa." Kadib Vegeta ayuu ku dhahayaa: "Kaale, hadeertaan isoo raac." Markaas kadib Vegeta iyo Hushi iyo Johan waxay aadayaan meesha ay joogtay Bulma si ay ugu soo qaataan kubadda Dragon Ballka ee haysay. Ujeedadana waxay ahayd inay ku daraan kubadaha kale uu Vegeta soo aruuriyey, kadibna ay u isticmaalaan saddexda rabitaan intuusan Frieza helin, taasoo uu ku noqon doonto khatar weyn. Laakiinsena isla waqtigaas ciidamada Genya waxay gaareen meeraha Namek, waxayna kusoo degteen kabsuulkoodii. Waxayna ahaayeen shan dagaalyan oo aad u xoog badan oo lagu kala magacaabo Rokio, Barter, Jess, Goldo iyo Kabtan Genya oo hogaamiyahooda ah. Marka ay imaadaan, Frieza wuxuu ku dhahaya: "Way fiicneed inaad imaadin ahoo hadeertaan raadiya Vegeta oo kasoo qaada dhammaan banooniyaasha Dragon Ballka uu haayo." Shanta dagaalyan isla markii ayay dhaqaaqayaan, waxayna gaarayaan ugu dambeynta meesha ay joogeen Vegeta iyo Johan iyo Hushi. Waxayna helayaan shanta kubadood oo Vegeta meesha ku qariyey. Waxayna sidoo kale arkayaan Vegeta oo wata kubadda lixaad iyo Hushi oo wata kubadda toddobaad. Vegetana markuu arkay ciidamada Genya aad ayuu uga xumaanayaa, waxa uuna dhahayaa: "Hadeertaan dhibaato weyn ayaan ku jirnaa." Kadibna ayuu kubadda oo wata meel fog ku tuuraya si ay ciidamada Genya aysan u helin. Laakiinsne Barter oo ahaa kan ugu dheereeya kooxda ayaa si xawaare oo caadi ahan ugu boodaya, wuxuuna soo qabanayaa kubadda iyada oo weli hawada ku jirta. Kadibna dib ayuu ula soo noqonayaa. Vegeta iyo Hushi iyo Johan aad ayay ula yaabnaayeen xawaarihiisa cajiibka ah. Dhanka kalena Hushi wuxuu isku dayaa inuu jibiyo kubadda uu watay, laakiin Goldo oo awood u lahaa inuu waqtiga joojiyo hal ilbiriqsi ayaa waqtigii hakiyey, kubaddana ayuu ka qaadanayaa Hushi. Sidaasna ayay ciidamada Genya ku heleen dhammaan toddobada kubadood ee Dragon Ballka. Hogaamiyahooda Kabtan Genya ayaa kubadaha qaadaya si uu Frieza ugu geeyo, halka afarta kale ay joogayaan meeshaasi. Waxayna ku heshiinaya inuu Goldo la dagaalamo Vegeta iyo Hushi iyo Johan. Johan iyo Hushi iyaga xitaa waxay isku diyaarinayaan inay isaga la dagaalamaan. Vegetana wuxuu ku dhahayaa: "Waxaan arkay inay aad ugu xoog badnatay markii aniga ugu dambeysay ay la dagaaltamaysay markaa dhulka joogteen, laakiin weli taxadirkiina qaba, sababtoo ah kuwan waa dagaalyaano aad u xoog badan." Waxyar kadibna dagaalka ayaa bilaabanayo. Johan iyo Hushina waxay si xawaare leh u weerarayeen Goldo, laakiin Goldo markasta waqti ayuu joojinayay isagoo ka baxsanaya weerarkooda. Markasta oo isku dayaan inay u dhowaadaan, wuxuu hakinaya waqtiga, meel kalena ayuu ugu wareegayay. Si kastaba ha ahaatee, weerarkooda isdabajooga ahaa ayaa ugu dambeyn ku adkeeyey xaaladda Goldo, wuxuuna ku sigtay in la garaaco. Markaas kadib Goldo wuxuu adeegsanayaa farsamo la yiraahdo xariga birta, taasoo ka dhigaysa Johan iyo Hushi inaysan dhaqaaqi karin. Kadibna wuxuu ku weerarayaa dhagaxaan, kadibna wuxuu dhaqaajinayaa geed weyn jiradiisa soo ugu dilo. Laakiin isla markiiba Vegeta ayaa soo dhexgalayo, isagoo hal mar madaxa ka jaraya Goldo, kadibna qarxinaya madaxiisa, sidaasna ayuu ku dilayaa. Kadibna Hush iyo Johan ayuu ku dhahayaa: "Ha umaleynina inaa aniga idin badbaadiyey, waxaan rabay keliya inaad dilo Goldo." Wuxuuna ku dhahayaa: "Hadeertaan diiradda saara dagaalka, sababtoo ah saddexdan oo soo har aad ay uga xoog badan yihiin Goldo." Markaas kadibna Johan iyo Hushi mar kale ay isku diyaarinayaan dagaalka. Sidoo kale Rokio iyo Bater iyo Jess iyaga xitaa waxay isku diyaarinayaan dagaalka. Rokion ayaa soo baxaysa oo u dagaalamo. Vegetan wuxuu bilaabaa inuu aruursado awoodiisa, qalabkooda oo awoodaha cabirane. Wuxuu qiyaasayaa awoodda Vegeta inay gaartay 30,000. Kadibna Vegeta si xawaare leh ayuu u weerarayaa Rokio, isagoo gadaalka dhufanayana hal jug, kadibna jugta labaad, kadibna jugta saddexaad. Markaasna ayuu buur weyn ah u gelinayaa, wuxuuna sii daanayaa tamar aad u xoog badan, qarax weynna ayaa dhacayo. Laakiinsna inkastoo weerarkaasi xoog badnaa, Rokio wuu istaagaya isagoo dhimanin. Isla markiina lug ayuu u gelinayaa Vegeta, Vegetana dib ayuu u dhacaya, waxayna bilaabaya inay isdhaafsadaan jug culus. Ugu dambeyn Rokio ayaa xusul xoog leh ku dhufanaya Vegeta isagoo hawada ku tuurayna. Kadibna mar kale ayuu weeraraya, wuxuuna ku tuurayaa biyaha. Vegetana ayaa kasoo baxaya biyaha, calooshan ayuu jug ugu dhufanaya. Kadibna Rokio mar kale ayuu qabanaya, dhulkan ayuu si xoog leh ugu garaacaya. Markaasna ayuu istaagaya isagoo aad u daalan oon garanaynin waxa uu sameeyo. Rokion afkiisa ayuu kusoo daanaya tamar uu rabo inuu Vegeta ku dilo, laakiin Hush ayaa gadaal wax uu dhufanaya Rokio. Johan Vegeta ayuu jidka leexinaya, Weerarkan halkaas ayuu ku baaba'ayaa. Rokiona wuu xanaaqaya, wuxuuna dhahayaa: "Batar iyo Jes, saddexdan aniga daa, anaa dilaya dhammaantooda." Kadibna laad xoog badan ayuu ku dhufanaya Huushi, taasoo jibinaysa lafihiisa oo idil. Marka uu Huushi dhacay, Johan wuxuu garowsanaya inaysan fursad u haysan saddexda inay la dagaaltamaan haddii uusan Gogo imaanin. Isla waqtigaas Gogo waxa ugu harsanaa daqiiqado yar oo keliya inuu ku gaaro meeraha Namek. Dhanka kalena Kabtan Geyn wuxuu gaarsiinaya Frieza toddobada kubadood ee Dragon Ballka, waxayna wada dhigayaa meelo isku dhow, laakiinse dhan waxba ma u dhicin, sababtoo ah maysan aqoonin ereyada lagu kiciyo Dragonka. Friezan wuu xanaaqayaa, wuxuuna dhahayaa: "Hubaal waxaa jirta jumlad oo sir ah taasoo soo kicinaysa Dragonkan." Markaasna ayuu isticmaalaya qalabkiisa baaritaanka, wuxuuna ogaanaya halka uu joogo odayga weynka ee Namek. Waxa uuna ku dhahayaa: "Weli waxaa nool laba qof oo Namekiyiin ah, waxaana u tegaysaa iyaga, waxaana weydiinaysaa ereyada sirta ee kubadaha Dragonka." Markaasna ayuu Frieza u duulaya dhanka odayga. Dhanka kalena dagaalka weli wuu sii socday. Rokion ayaa weeraraya Johan, wuxuuna si isku dabajoog ah ku dhufanaya darbo badan. Johan wuxuu isku dayaa inuu weeraro, laakiin Roki ayaa ku dhufanaya jug aad u xoog badan, taasoo dhulka ku tuurayso. Johan wuxuu gaaraya xaalad dhimasho oo qarka u saaran yahay. Rokion wuxuu dhahayaa: "Idinka saddexdiinan waxaad tihiin kuwo daciifiin ah." Laakiinse asagoo hadalkiisa kusii jira, finally Gogo ugu dambeyn wuxuu soo gaarayaa meeraha Namek, wuxuuna deganayaa markabadiisa, wuxuuna dareemayaa tamarta Johan iyo Hushi. Markaasna ayuu si degdeg ah ugu duulayaa dhankooda. Markuu imaadana wuxuu arkayaa iyagoo dhaawac culus soo gaaray, wuxuuna siinayaa digirta Zenshu. Markiiba way bogsanaya, awooddoodana way soo noqonaysaa. Hushin waxa uu Gogo ku dhahayaa: "Saddexdan aad ay u xoog badan yihiin, mana awoodi doontid inaad ka adkaato maadaama aadan arkin awooddooda." Gogona waxa uu dhahayaa: "Haa, haddeertaan waxaan ogaan doonaa wax walba." Kadibna gacantiisa ayuu saaraya madaxa Hushi, isagoo galayna xasuustiisa, wuxuuna arkaya wax kasta oo dhacay tan iyo markii ay imaadeen Namek. Marka uu ogaadan inuu Vegeta dhinacooda ka dagaalamayo, wuxuu siinayaa digirta ugu dambeysa ee Shinshuga. Hushin waxa uu ku dhahayaa: "Ma aanahayn inaad siiso Vegeta digirta ugu dambeyso?" Laakiin Gogo wuxuu ugu jawaabayaa: "Ani iyo Vegeta weli dagaalkeena ma dhammaanin, waa inuu xoog yeeshtaa haddeertaan. Hadda adiga dib ugu dega, saddexdaana anaa la dagaaltamaya ee idhaafa." Gogona markaas wuxuu istaagayaa Rokio hortiisa. Rokiona markaas wuxuu eegayaa qalabkiisa awoodaha cabiro, wuxuuna arkayaa awoodda Gogo inaysan dhaafsanayn 5000. Wuxuuna dhahaa: "Vegetaan hadda dilaya ka awood badan dhee." Wuuna ku quslaya, wuxuuna dhahayaa: "Adiga daciif baa tahay marka loo eego hadallada xigmada ahayd oo aad ku hadashay." Laakiin Gogo wuu dhool cadeynaya isagoo degan. Vegetana fikir ayaa dilay, waxa uu isweydiinaya Gogo sidaan dhan uu degnaan karaa. Inta uu Vegeta sii fikirayana, Rokio silan filaan ah ayuu weerarayaa Goku, laakiinse hal mar Gogo waa la waanayaa. Kadibna ayuu Batar iyo Jes gadaashooda kasoo baxaya, asiga oo dhahayane: "Haddii aadan rabin inaad dhimatiin, dib ugu laabta dagaalkaani." Qof kasta oo halkaasi joogana wuu yaabanay. Gogona mar kale ayuu la waanayaa, kadibna dib ayuu soo baxayaa Rokio hortiisa. Rokiona wuxuu isku dayaa inuu adeegsado farsamo uu ku weeraro Gogo, laakiin isla markiiba Gogo caloosha ayuu uu dhufanaya jug aad u xoog badan, taasoo si fudud dhulka ugu ridayso. Markaas Jes iyo Batar waxay dhahayaan: "Run ahaantii adiga waxaad tahay qof aad u nasiib badan, sababtoo ah adoo awood lehna nasiib ku caawinayo, ka waranhe?" Kadibna labadooda isku mar ayay weerarayaan Goku, laakiin Gogo hal gacan ayuu korriixaya, meel fogna ayuu ku tuuraya. Markaasna labadooda waxay isku mar adeegsanayaan farsamo wadajir oo xoog badan, laakiin Gogo si fudud ayuu celinayaa weerarkaas isagoo xatay tamartiisa khasaarinin. Wuxuuna sii watay inuu si buuxda u maamulo dagaalka. Haddana mar kale Batar iyo Jes mar kale ay Gogo soo weerarayaan. Waxay awood iyo wax dhan uu darbooyin soo gamahayna Gogo maku dhicina. Gogo speedkiisa xawaarihiisana zaa'id ayuu ahaa markaasi. Kadibna Gogo si lama filaan ah balanta ayuu baxa, meesha dhan ayuu gambinaa, labadooda darbada isku dhufanayaan. Baatarna inuu xanaaqo ayuu dhahaa: "Suurtagal ma aha, sidee arrintan u dhacday? Aniga ayaana ah meesha qofka uu awooda badan." Gogona waxa uu ku dhahayaa: "Adiga waxaa tahay miyaad dagaalyaanka labaad ee ugu dheereeya koonka?" Isla markan gadaashiisa kasoo muuqanaya. Kadibna hal juga uu gelinaya, dhulka ku dhufanaya, kadibna jug kale u raacinaya, sidaasna ayuu u adkaanaya. Huush iyo Johanna waxay rumaysan waayeen inuu Gogo awooddaani weynta yeeshtay. Jesna aad ayuu u xanaaqaya, markaas ayuu cararaya si uu soo kaxeeyo Kabtan Genya. Intaas kadibna Vegeta wuxuu dilayaa Batar iyo Rokio. Gogona wuxuu ku dhahayaa: "Maxaa u dishay? Waaba ujeedaa inaysan dagaalami karin." Vegetana wuxuu ku dhahayaa: "Aad baad u jilicsantahay adiga Kakarot, jilicsanaantan darteedana weli ama ka guulaysanaysid Frieza." Waxa uuna ku dhahayaa: "Looma baahna inaad jiljilic muujiso, haddii kale cadowyaashaada adiga ay ku baabi'in doonaan." Haddaba daawade, su'aalan ku weydiinayaa: Vegeta hadalkiisa ma raacsantahay mise Gogo hadalkiisa? Daqiiqada yar kadibna Jes ayaa soo laabanaya, asiga oo la socdana Kabtan Genya. Gogo asxaabtiisana waxay isweydiinayaan sidee Frieza ula imaadi waayey, waa hubaal Frieza meel kale ayuu ku maqan yahay. Kadibna waxay dareemayaan tamarta Frieza, waxayna ogaanayaan inuu u socdo odayga weyn ee Namek. Waxayna dhahayaan: "Frieza ma kasaya sida loo dhawaaqo marka laiskugu keeno kubadaha Dragon Ballka, so oo hadhow tirin uu codsado Dragonka wuxuu uu rabo." Gogona wuxuu ku dhahaya Johan iyo Hushi: "Midaan ka faa'iidaysta oo soo qaada banooniyaasha Dragon Ballka intuu Frieza maqan yahay." Wuxuuna ku dhahaa: "Labadan ani iyo Vegeta nugudaaya ee adag kaliya iska bax oo howshiina qabsada." Laakiin Vegeta Gogo ayuu qiyaamaya, keligiisana ayuu meesha uga tagayaa si uu asiga xataa uu soo ogaado kalimada sirta ee banooniga Dragon Ball. Kabtan Geyana asagoo fursadaas ka faa'iidaysanaya wuxuu slim filaan ah u weerarayaa Goku, wuxuuna ahaa mid aad u dheereeya, wuxuuna bilaabaa inuu dagaalka gacanta ku dhiyo asigoo si zaid uga raacayo Goku. Ugu dambeyna Gogo wuxuu kasoo baxayaa biyaha, waxayna bilaabayaan labadooda inay isdhaafsadaan darbooyin badan. Muddo dheerna ayuu dagaalkooda socday, kadibna silm filaan ah ayay kala harayaan. Markaasna Genya wuxuu sii daanayaa tamar zaid u xoog badan, Gokona wuu banaynaya, waxayna dhalinaysaa qarax aad u weyn. Intaas kadibna Gogo dagaalka asaa gacanta ku dhigayo, wuxuuna dhowr jeer si xoog lehen u garaacayaa Kabtan Genya. Markaasna Jes ayaa u imaadaya inuu caaway Genya, Gogona ayuu la weerarayaa. Genyana Gogo ayuu qabanayaa, Gogona ma garanayno sida uu u baxsan karo.
Kadibna Kabtan Geya Gogo ayuu sii daanayaa, Jesna ayuu ku dhahayaa, "Mar dambe ha i caawinin." Kadibna Kabtan Geya Gogo ayuu ku dhahayaa, "Waan oga ilaa haddirtaa inaa isticmaalin awooddaada oo dhan. Hadda isticmaal awooddaada oo dhan oo buuxda eena i tus." Gogona wuxa uu jawaabayaa, "Hagaag." Markaasna ayuu adeegsanaya farsamada Kaioken. Markaas Kabtan Geya qalabkiisa awoodaha lagu qiyaas ayuu isticmaalayaa. Awood Gogona ayuu ku fiirinaya, waxayna gaaraysaa 180,000 iyadoo kor usii kicayso. Geyana aad buu ula yaabayaa, wuxuuna dhahayaa, "Suurtagal ma aha, sidee Saiyan caadi ah awooddan uu idil u leeyahay? Ani adiga oo dadka khulaasada la socdana midaas ma isweydiinayno, sababtoo ah 7da maalin Gogo markabada muxuu ka hayay?" Kadibna Genya wuxuu dhahayaa, "Waa hubaal inaad tahay Super Saiyan aan weli dhammaystirnayn. Waa markii ugu horreysay aan la dagaaltamo qof awooddan saan u weyn leh." Tuugnimadiisana wuxuu ku fikirayaa inuu Gogo jirkiisa qaato. Markaas Kabtan Genya jirkiisa ayuu dhaawacaya, kadibna wuxuu adeegsanayaa farsamo la yiraahdo body change, isweydaarsiga jirka. Genyana jirkiisa wuxuu u daanayaa Goku, asigana wuxuu qaadanaya jirka Goku. Laakiin yaab waxaa ah inuu Goku uu ku haro jirka Genya oo waxba taraynin. Kadibna Jess iyo Genya way baxayaan, laakiin Goku aad buu u naxayaa markuu isku arko jirkii dhaawacnaa ee Genya, mana garanaynin waxa uu sameeyo. Isla waqtigaas Frieza wuxuu gaaray odayga weynaa ee Namek. Odaygana wuxuu soo kicinayaa awooddii qarsoneed ee Dendin, wuxuuna dhahayaa, "Tag oo caawi dagaalyahanada dhulka inay helaan kubadda Dragon Ballka." Waxa uuna ku dhahayaa, "Waxaan dareemayaa inaa aad u daalin, waxaan u malaynayaa inaa dhowaan dhiman doono. Neelna ayaa halkan joogi doono si uu u mashquuliyo Frieza ee adiga hadeertaan iska bax." Dendenna isla markiiba wuu baxayaa, laakiinse isla markii Frieza ayaa imaadaya. Neelna ayuu weydiinaya waxa uu ka ogyahay kubadaha Dragon Ballka. Neelna wuxuu ugu jawaabayaa, "Waxba kaama sheegi doono kubadaha Dragon Ballka, odaygana kuuma sheegi doono. Wax kalan kuu sheegayaa, haddii aad disho odayga, kubadaha Dragon Ball waa la waani doonaa, sababtoo asigaa sameeyey." Frieza markaasi waxa uu ku dhahayaa, "Marka adiga ayaan ku dili doonaa, markaasna odayga wuxuu ii sheegi doonaa sirta kubadaha Dragon Ballka." Kadibna Neel wuxa uu ku dhahayaa, "Haddaba kaale meel ka fog meeshaan han ku dagaalamno." Markaas labadooda way duulayaan ilaa ay meel fog ka gaareen, halkaasna ay isku diyaarinayeen dagaalkooda. Neelna wuxuu soo aruurinayaa awooddiisa. Dagaalkan waxay gaaraysaa 42,000. Friezana waxa uu ku dhahayaa, "Run ahaantii aad ayaad u xoog badan tahay marka loo oga dadka kale, laakiin waxaadan ogeyna kuu sheegaya, awooddeeda dagaalka waa 530,000." Laakiin Friizahan gaabka awooddaasoo idil intuu ku qarinayay, waxa uuna ku dhahayaa, "Taasi waxay ka dhigan tahay inaa adiga hadeertaan waxba iga qaadi karin, ka waran he?" Markaas Neel wuxuu weeraraya Frieza, laakiin weerarkiisa waxba saameyn ku yeelanaynin Frieza. Kadibna Frieza Neel gacantiisa ayuu jarayaa, laakiin Neel ayaa gacantiisa dib u soo celinaya, maadaama dadka Naamikiyiinta awood u leeyihiin inay dib u soo saaraan xubnaha jirkooda. Kadibna Neel wuxuu sii watay weerarkiisa. Isla waqtigaasna Huushi iyo Johan waxay raadinayaan Bulma si ay ugu qaataan Dragon Riderka. Muddo kadibna waxay helayaan iyadoo ka cararaysa dinosaur, markaas ay dilayaan dinosaurka, wayna badbaadinayaan Bulma. Waxayna ka qaadanayaan Dragon Riderka, waxayna ka ogaanayaan meesha ay yaalaan kubadaha Dragon Ballka. Markii ay halkaasi tagaanna waxay arkayaan in kubadihii lagu aasay dhulka meel u dhow markabka Frieza. Kadibna waxay qodayaan dhulka, waxayna kasoo saarayaan kubadaha Dragon Ballka, laakiin maysan ogeyn inuu Vegeta meel fog ka daawanayay. Sababta uu daawanaya waxay ahayd inuu maqlo jumlada sirta ee lagu yeero Dragon Ballka. Run ahaantina markii Huushi iyo Johan ay soo saaraan kubadaha Dragon Ballka, waxay ku dhawaaqayaan, "Soo bax Shenron." Laakiinsna waxba ma uu dhicinbo, waxna ma soo bixin oo dragon ah. Johan iyo Huushina ma u fahamsan sababta uu soo bixi laayahay taniinka. Waxyar kadibna Jess ayaa imaadaya asigoo la socda Kabtan Genya. Markii ay Huushi iyo Johan arkaana Kabtan Genya, waxay umalaynayaan inuu yahay Gogo, markaasna ay u dhaqaaqayaan si ay ula hadlaan, laakiin Kabtan Genya wuxuu weerarayaa Huushi. Huushina wuxuu ku dhahayaa, "Maxaa sidaan u samaysay Goku?" Genyana wuxuu uu jawaabayaa, "Aniga Goku ma ihi, aniga waxaan ahay Kabtan Genya, jirkiisana ayaan qaatay, jirka kala bedelanay macnaha." Huushi iyo Johan markaasna zaid ay u weerarayaan. Jessna wuxuu bilaabayaa inuu weeraro. Isla markiina Gogo ayaa imaadaya, waxa uuna ku dhahayaa, "Waa run inaad jirkayga qaadatay, laakiin ma la qabsan kartid awooddeeda, mana adeegsan kartid farsamooyinka aan isticmaalo." Kabtan Genyana wuxuu ugu jawaabayaa, "Hadda ayaan ku tusayaa awooddaada sidaan isticmaali karo." Kadibna ayuu isku dayaa inuu awoodda Gogo soo saaro, balse wuxuu soo saaraya awood ah 23,000. Wuuna yaabayaa, wuxuuna dhahayaa, "Sidee midaani ku dhacday? Maxay awooddeeda u kordhi weysan?" ayuu dhahayaa. Gogona wuxuu ugu jawaabayaa, "Sababtoo ah jirka wuxuu ku xiran yahay maskaxdeeda, aniga keliyeena ayaa isticmaali kara awooddeeda, waana maamuli karaa." Markaas Johan iyo Hushu waxay weerarayaan Kabtan Geya, maadaama uu hadeertan daciif yahay uu ku jiro jirka Gogo. Labadoodana waxay u geysanayaan weeraro culus oo zaa'id u daran. Isla waqtigaasna Jess wuxuu rabay inuu badbaadiyo saaxiibkiisa Geya, wuxuuna rabay inuu dagaalka qayb galo, laakiin Vegeta ayaa hortiis istaagaya asigoo dhahayane, "Haddii aad rabto inaad badbaadiso saaxiibkaada, marka hore waa inaa aniga iga adkaataa." Kadibna Vegeta wuxuu dagaal galayaa Jess, wuxuuna dhahayaa, "Awooddeeda dagaal walba way kordhaysaa, waxaan umaleeyaa inaan mar dhow noqon doono Super Saiyan, xitaa ka hor intuusan Kakarot isbedelin." Markaasna Vegeta wuxuu weerarayaa Jess, kadibna ayuu hal weerar ku dilayaa asiga oo idil. Kadibna Vegeta wuxuu ujeesanayaa Genya, dhowr jeerna ayuu garaacaya ilaa uu dhulka ku dhacay. Genyana xal kale muusan haysanin, markaasna wuxuu go'aansanaya inuu Vegeta jirkiisa qaato, laakiin sina bedelka Vegeta, Gogo ayaa hortiisa isku dhigaya. Kadibna Gogo jirkiisa ayuu dib u helayaa. Vegetana mar kale ayuu bilaabaya inuu suxun u garaaco Genya. Intuu garaacayana Genya wuu dhool cadeynayay, sababtoo ah wuxuu sugayay fursad uu mar kale ku isticmaalo farsamada isdhaafsiga jirka. Ugu dambeyn uu isku dayay, laakiin Gogo ayaa arkaya rah yar oo dhulka aalo, wuxuuna si degdeg ah u qaadayaa rahyo asigoo dhexgeliyayana weerarka, wuxuuna isdhaafsiga ka dhexdhacayaa Genya iyo Raha. Sidaas darteedana Genya wuxuu galayaa jirka Raha, Rahana wuxuu galayaa jirka Genya. Gogo iyo saaxiibadiisana saas ayuu ugu takhalusayaan Genya, maadaama uusan waxba ugu qaadi karin jirka siriiska ee Raha.
Markii ay wax walba dhammaadeen, Goku aad ay u daalaya dhaawacyadii kasoo gaar jirkii marka uu ku jiro jirka Genya, jirkiisana Genya isticmaalayay. Vegetana markaas ayuu ku dhahayaa, Goku, Hushi iyo Gohan, adika waa idin dili doonaa, laakiin haddeertaa ma aha. Kadibna wuxuu geenayaa markabka Frieza. Gogona wuxuu gelinayaa qolka bogsashada si dhaawacyadiisa loo daaweeyo, halka Hushi iyo Gohan uu siinaya dhar ay xirtaan. Hushina markuu dharka xirto wuxuu dhahaya, waxaan aadaya odayga Namek sidan u ogaado eryada sirta taasoo lagu soo kiciyo Dragonka, maadaama eryada aan aqaan aysan shaqaynin. Markaasna ayuu baxayaa. Dhanka kale, Neel wuxuu isku dayaya inuu Frieza dib u dhigo. Ugu dambeynna wuu daala weerarada joogtada ahayd oo Frieza uu ku wadina ayaa dhul ku riday. Kadibna Frieza wuxuu ku dhahayaa, haddeerta in sheeg eryada sirta ee Dragonka lagu soo kiciyo. Neelna wuxuu ugu jawaabayaa, weligii midaas makuusheeya, xataa ilin haddaa indhaha ka keento. Intaas kadibna Dandan wuxuu gaaraya kooxda dagaalyahanada ee dhulka. Marka uu Frieza taasi maqlina, wuxuu ka tagaya Neel isagoo u duulaya dhinaca Dandan si uu u qabto, laakiin Dandan wuxuu u dhawaaday markabka Frieza, wuxuuna wadadiisa ku arkayaa Hushi, wuxuuna u sheegaya ereyada sirta ee loogu dhawaaqo afka dadka Namek. Markaas Hushi iyo Dandanna waxay qaadanayaan banooniyaasha Dragon Ballka, iyagoo ka faa'iidaysanayana hurdada Vegeta. Adigana waxaa la yaabantahay Vegeta iyo Vegeta ayaa lakala lahaa, laakiinsna aniga ugu yeeray magacaasi ee karaal noqda. Dandanna ayaa ku dhawaaqaya ereyada sirta ee afka Namek ee Dragonka lagu soo kiciy. Isla markiina kubadaha Dragon Ball way ifayaan, cirka oo dhanna wuu madoowaanaya. Ugu dambeyna Dragonkii weynaa ayaa soo muuqanayo. Marka uu soo baxna Dragonka weynaa ee Namek oo lagu magacaabo Boronga, wuxuuna ku dhahaya, waxaa leedihin hadirtaan saddex rabitaan ee codsada hadirtaan. Hushina Dandan ayuu ku dhahaya, u sheeg Boronga inuu soo noolsiiyey dhammaan asxaabteena oo dhinteen. Dandanna codsigii wuxuu ku sheegayaa afka Namek, laakiin Boronga wuxuu ugu jawaabayaa, taasi suurtagal ma aha, ani awooddeeda waxay soo celin kartaa keliya hal qof. Hushi iyo Johanna waxay ku fikirayaan afartooda saaxiib midkay soo celin lahaayeen. Kadibna waxaa lasoo xiriiraya Piccolo asigoo adeegsanayana awoodda macalin Nipton, wuxuuna ku dhahayaa, aniga isoo celiya, anina haddaan soo laabto Odikaamina wuu soo laaban karaa, markaasna banooniyaal cusub ee Dragon Ball ayaa la samayn karaa, kuwaasna ayaan kusoo celinaynaa asxaabteena. Taasna ha noqoto dalabkiina koowaad aad ka dalbanaysiin Boronga. Markuu Borongana isoo celiya awooddeeda idil isoo celi ka dhiga, midda labaadna inuu i keena Namek, markaasna anigaa la dagaaltamaya, shacabkeena waa uu aargudaya. Hushi iyo Johanna waxay aqbalayaan talada Piccolo. Dandanna ayaa afka Namek ku sheegaya labada rabitaan, Borongana wuu fulinayaa. Isla markiina Piccolo wuxuu kasoo muuqanaya meel ka mid ah balaanta Namek oo ay ka fog Gohan iyo Hushi. Odakamina ase xataa wuu soo laabanaya asigoo joogana meeshiisa oona la jooga Bobo, ka horna intaysan codsanin rabitaanka saddexaad. Vegeta ayaa hurdada kasoo kacaya, markaasna ayuu dareemayaa tamarta Frieza, wuxuuna si degdeg ah uga baxayaa markabkii, wuxuuna arkayaa Boronga. Aadna ayuu u xanaaqayaa markuu ogaaday in Gohan iyo Hushi ay qiyaameeyeen ayna isticmaaleen banooniyaasha Dragon Ballka. Vegetana wuxuu dhamcayaa inuu dilo, laakiin Gohan ayaa ku dhahayo, sug waxyar, waxaa dhiman keliya hal rabitaan. Vegetana wuu isdejinaya, wuxuuna qabanaya Denden, wuxuuna ku dhahayaa, ku dheh Dragonka inuu iga dhigo qof aan weligiisa dhimanaynin. Dendenna wuu ka lablabeeyey. Hushina ayaa dareemaya Frieza oo awoodiisa saa'id u soo dhowaanayso, wuxuuna ku dhahayaa, u yar rabitaanka Vegeta. Gogona weli wuu bogsanayaa, Friezana wuu soo dhow yahay. Inkastoo Vegeta shar yahay, haddana Frieza ayaa ka daran. Denden wuxuu bilaabaya inuu Boronga u sheegay rabitaanka Vegeta, laakiin silan filaan ah Boronga wuu baaba'ayaa asiga oo aanan fulinin rabitaankiisa. Dragon Ballskana waxay isku bedelayaan dhagaxyo, sababtuna waxay ahayd in odayga weynaa ee Naamiga xilligaas u geeriyooday cudurkiisa darteeda. Denden wuxuu bilaabaya inuu ooyo odayga dartiisa. Vegetana aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna dhahayaa, Gohan iyo Hushi waxaan dartiina ayay ku dhaceen, wuxuuna damcayaa inuu dilo, laakiin wuu istaagayaa markuu arko Frieza inuu imaaday. Friezana waxa uu ku dhahayaa, dhammaantiina waad i khiyaanteen, waana idin dili doonaa. Dhanka kale, Piccolo wuxuu bilaabay safarkiisa ugu socday Hushi iyo Gohan. Inta uu jidka ku jirna wuxuu helayaa Neel oo dhaawac ah. Neelna wuxuu ku dhahayaa, waxaa taamiyaa Naamikiyaanka la socda dagaalyahanada dhulka, aad baad u xoog badan tahay, laakiin awooddaada ma gaari karta Frieza, sababtana bahalkaasi gaaban khatartiisa ayuu wataa. Wuxuuna ku dhahayaa, maxaad umalaynaysaa haddaan midoowno labadeena oo awooddeena hal awood ka dhigno? Xataa awooddeena way kordhaysaa, markaasna Frieza waan la dagaaltami karnaa. Piccolona waxyar ayuu fikiraya, kadibna wuu aqbalayaa. Labadooda awooddoodana way midoobeysaa. Piccolona awooddiisa zaid ayuu kororaysaa, kadibna ayuu u dhaqaaqayaa Frieza. Friezana wuxuu bilaabaya inuu soo saaro awooddiisa, tamartiisana waxay ruxaysaa buuraha iyo dhulka. Kadibna wuxuu weerar culus ku qaadaya Vegeta iyo Gohan iyo Hushi. Saddexdoodana waxay bilaabayaan inay ka baxsadaan weerarkiisa. Vegetana wuxuu dhahayaa, hadeertaa waan ka xog badnaan karnaa haddii aan saddexdeena isku duubno awooddeena aan la dagaaltamno. Friezana mar kale ayuu weerar qaadayaa, Vegetana ayaa kor istaagaya, dhulkan wuu dilaacaya. Friezana wuxuu ogaanaya inay Vegeta awooddiisa sidii hore ahayn. Vegetana Frieza ayuu ku dhahayaa, hadeertan waad isbedeli doontaa siduu Zarbo markii hore isku bedelay markaan aniga la dagaaltamayay. Friezana wuxuu ugu jawaabayaa, run ahaanta caqli badan ayaa leedahay Vegeta adiga, xataa markaan burburinayo baalanta Vegeta uma baahnin inaa isbedelo, laakiin hadeertan waxay u kalaftay inaa isbedelo, ka waran? Markaasna Frieza wuxuu galayaa isbedelkiisa ugu horreeyay. Jirkiisa wuu weynaanaya, murqiisana way badanayaan, awooddiisana waxay gaaraysaa ku dhowaad 1 milyan. Vegeta, Gohan iyo Hushi iyo Dandanna dhammaantooda way naxaya. Friezana wuxuu sameynayaa hal weerar keliya, taasoo burburinaysana qaybo badan oo baalanta Namek. Dhagaxaanta oo idilna way kala daadanayaan, biyahana waxay ku fatahaadayaan dhul badan. Marka weerarka dhammaadana, Vegeta iyo Gohan hawada ay u duuleen si ay ugu fogaadaan, halka Dandan iyo Hushina ay ku dhaawacmeen. Si lama filaan ahna Frieza wuxuu ku boodayaa Dandan. Hushina ayaa isku dayaya inuu badbaadiyo, laakiin Frieza geeskiisa ayuu ku mudayaa. Hushina waxaa soo gaaraya dhaawac halis badan. Kadibna Frieza markuu dhaawacaas u geysto, biyaha ayuu ku tuurayaa. Vegeta iyo Gohanna way yaabeen, waxayna garan waayeen wax ay sameeyaan. Markaasna Gohan ayaa zaid u xanaaqaya, wuuna qeelanayaa, wuxuuna laad ku dhufanayaa Frieza. Hor jeerna ayuu gacmihiisa ku garaacayaa, mar kalena ayuu darbo u gelinayaa. Kadibna awooddiisa ayuu weji uu dhufanaya, taasoo Frieza ku ridaysana dhulka. Gohanna wuxuu sii daanayaa weerar tamareed oo badan. Ugu dambeyna wuxuu sameynayaa qarax weyn. Qaraxa kadibna Dandan wuxuu kasoo baxayaa goobta, Hushina ayuu biyaha kasoo saarayaa. Vegetana wuxuu dhahayaa, wiilka Karood markuu xanaaqo wuxuu helaa awood weyn, Hadeertaana asiga ayaa nooga dhow inuu noqdo Super Saiyan, laakiin Frieza ayaa kasoo dhexbaxaya qaraxa asigoo waxba gaarin. Johanna ayuu dhaqaaqaya, laba jugna ayuu gelinaya, wuuna tuuraya. Vegetana asigoo fursadaasi ka faa'iidaysanaya ayuu weerar badan ku qaadaya Frieza, balse Frieza waxba ma gaarin. Vegetana wuxa uu dhahayaa: "Wax fursad ah ma haysano, dhammaanteena waan dhiman doonaa." Friezana wuxuu u degay Johan. Markuu Johan isku daya inuu weeraro Frieza, si fudud ayuu ugu leexanayaa, wuxuuna bilaabayaa inuu garaaco ilaa uu cagta ka qabtay si oo u dilo. Laakiin Hushi ayaa soo kacaya asigoo adeegsanaya awooddiisa sakiinta wareegsan. Kadibna Frieza ayuu seenta ka jarayaa. Friezana inuu xanaaqo ayuu Hushi bursanaya. Hushina mar kasta ayuu cararayay, xitaa biyaha hoosteeda ayuu ga galay. Marka uu soo baxana Frieza weli wuu sugayay. Friezana wuxuu la yaabanaa sida Hushi uga bogsada dhaawacii cuslaa oo soo gaaray, mana ogeyn inuu Dandan leeyahay awood uu dadka kusoo caafiyo. Sidoo kale Dandan awooddiisa ayuu ku daaweynayaa Johan. Markuu Johan soo caafimaadne, Vegeta iyo asiga Hushi waxay si wada jir ah u weerarayaan Frieza. Inta ay weerarayeen waxaa goobta imid Piccolo. Johanna aad ayuu u farxaya, laakiin Vegeta waxa uu ku dhahayaa asigoo ku jeejeesayo: "Keliya daciifka ma kusoo celinayseen banooniyaasha Dragon Ball?" Piccolona wuxa uu ku jawaabayaa: "Markan Frieza soo afjaro, adiga ayaa ku xigay Vegeta." Vegetana uu quslaya asigoo ku jeejeesayo. Dhanka kale Goku wuxuu kusii jiro qolka bogsiinada, wuxuuna dareemaya tamarta dagaalka banaanka ka socoto. Piccolona wuxuu la dagaalamayaa Frieza, labadooduna waxay isdhaafsanayaan jugo badan, laakiin bilowga Piccolo ayaa gacanta sare lahaa. Dhowr jeerna ayuu Frieza garaacaya. Friezana ayaa dib u weeraraya asagoo ku dhufanaya nanabuur weyn, wuxuuna ku qarxinayaa weerar tamareed. Piccolona wuu ku baxsanaya. Dagaalkoodana wuxuu sii socday ilaa biyaha. Marka ay soo baxaan, Frieza wuxuu ku dhufanayaa weerar tamareed aad u xoog badan, laakiin waxba saameyn ah kuma yeelinayso Piccolo. Piccolona wuxuu ku dhahayaa: "Waxaan helay awood aad ugu weyn tii hore." Friezana ayuu mar kale garaacayaa dhowr jeer. Friezana wuxuu diyaarinaya weerar weyn, laakiin Piccolo wuu ka leexanayaa, asigana ayaa ugelinaya weerar kale. Friezana aad buu u xanaaqay, wuxuuna si xawaare leh oo aad u xoog badan u weerarayaa Piccolo, wuxuuna bilaabaya inuu si arxan daro ah u garaaco ilaa uu dhulka ku burburiyey. Kadibna Piccolo wuu istaagaya, wuxuuna iska siibaya dharkiisa culeyska ahaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Hadeertan ayuu dagaalka dhabta ah bilaabanaya." Labadoodana waxay sii wadeen dagaalka. Piccolona gadaal wuxuu ugu imaadayaa Frieza, hal jugna ayuu ku dhufanaya, kadibna dhulka ayuu ku jiidaya, wuxuuna ka dabageenaya weeraro tamareed badan. Laakiin waxaa soo idil Frieza waxba saameyn kuma yeelinayso. Markaasna wuxuu ku dhahayaa: "Weli ma aadan arkin awooddeeda dhabta ah, waxaana iisoo hortay weli laba isbedel oo kale." Isla markiina Frieza wuxuu galayaa isbedelkiisii labaad, muuqaalkiisana wuu isbedelaya, dhaawacadiisana way bogsanayaan, wuxuuna noqonayaa mid zaa'id ugu xoog badan sidii hore. Markay isbedelkiisa arkaan Johan, Hushi iyo Vegeta aad bay u argagaxayaan. Friezana wuxuu noqonayaa mid ka dheereeya sidii hore, wuxuuna si buuxda ula wareegayaa dagaalka. Piccolona wuxuu bilaabaya inuu Frieza ka weeraro jiha kasta, markasta oo fursad helana ayuu jug ku dhufanayay. Kadibna wuxuu ku qaadaya weerar tamareed oo badan, qaar badan oo ka mid ahna wuu la helay Frieza, laakiinse Frieza ayaa si degdeg ah ugu jawaabaya, wuxuuna ugu soo celinaya weeraro xawaaro sare leh. Piccolona ma uusan awoodin inuu ka leexdo weeraradaas, waxayna ku dhacayaan dhowr jeer. Johanna ayaa markaasi soo ordaysa oo u caawiyay Piccolo, wuxuuna gacantiisa ka soo saaraya tamar aad u weyn, taas uu ku weerarayna Frieza. Bilowga horena Frieza wuu xanibay weerarka, laakiinse Johan ayaa awooddiisa sii kordhinaya, awooddii tamartiisana zaid ayuu noqonaysaa. Friezana marka ugu dambeysa way ku dhacaysaa. Kadibna Frieza markaas ayuu ku tuuraya Johan kubad tamar weyn ah kahorna intaysan gaarin, laakiinse Piccolo ayaa ka difaacayo. Sida roobkii oo kalena ay u kala daadinaysa iyadoo burburinaysana meelo badan. Friezana wuu istaagaya asigoo dhahayane: "Haddana waxaa arki doontiin wax kasii daran dhimashada, waxaana gali doonaa isbedelkayga saddexaad." Isla markiina wuxuu bilaabaya inuu isku bedelo isbedelkiisa saddexaad. Dhanka kalena Vegeta wuxuu ku dhahayaa Hushi: "Si xoog leh awood igu dhufo oona iga dhig mid dhiman rabo, markaasna Dandan awooddiisa ha igu caafiyo." Wuxuuna ku dhahayaa: "Maadaama aniga sayansiin nahay, kulmaa dhaawac culusna soo gaar oo aan ka badbaadayna geerida, awooddeena way siyaadaysaa. Haddii uu Dandanna i caafiyo, waxaan noqon doonaa mid aad u xoog badan, xitaa waxaan noqon karaa Super Saiyan. Hana baqin ee awooddaada igu dhufo." Vegetana wuxuu soo xasuusinayaa markuu Dandan Johan soo bogsiinayay in ay si weyn awooddiisa u siyaaday, taasna waxaa caddeen ah weerarka uu xoog badnaa oo ku qaada Frieza. Hushina ugu dambeyn wuu ka aqbalaya, si xoog lehna ayuu dhaawacaya. Vegetana asoo dhimasho qarka u saaran ayuu Dandan u tagaya, wuxuuna dhahayaa: "Isticmaal awooddaada ee i badbaadi." Laakiinsna Dandan wuxuu ugu jawaabaya: "May macaabina qof dil dad badan oo naamikiin oo waxba galabsanin." Vegetana dhulka ayuu ku dhacaya asigoo miyir beelay. Dandanna wuu ka tagaya, wuxuuna u tagaya Piccolo si uu u caawiyo. Marka uu badbaadiyeyna Piccolo, Johan iyo Hushi iyo Piccolo waxay ku qancinayaan inuu badbaadiyo Vegeta, maadaama aysan iyaga kaliyooda aysan awoodin inay la dagaaltamaan. Dandanna wuu ka aqbalaya, wuxuuna badbaadinayaa Vegeta. Vegetana marka uu soo kaco, Dandan ayuu darbo u gelinayaa maadaama uu kasoo daahay. Laakiinsna waqtigaas Frieza wuxuu durbo dhamaystay isbedelkiisa saddexaad, wuxuuna istaagayaa hortooda asigoo leh muuqaal cusub oo aad uga cabsi badan kii hore. Piccolona waxa uu dhahayaa: "Awooddiisa aad bay u siyaaday, nasiib daro mana awoodi doono inaan idinka badbaadiyo." Isagoo weli hadlayana Frieza meel fog ayuu kusoo weerartamaya, hal ilbiriqsi gudaheedana wuxuu ku dilayaa Denden. Xawaaraha weerarka awgiisana cidna wax ma arkin. Friezana waxa uu dhahayaa: "Haddeertaa ma u haysatin qof idin badbaadina oo idin caawinayo?" Kadibna Frieza waa lawaanayaa. Vegeta iyo Johan iyo Hushi iyo Piccolona waxay si degdeg ah u bilaabayaan inay raadiyaan. Waxyar kadibna waxay ogaanayaan inuu gadaashooda joogo. Inkasta oo ay aad ugu baqayeen, haddana way wada weerarayaan. Friezana si fudud ay ugu leexanaya dhammaan weeraradooda iyo awoodooda. Kadibna mar kale ay kusoo muuqanaya gadaashooda. Vegetana asigoo qeelanaya uu dhahaya: "Gadaashiina ayuu joogaa, doqomayo." Friezana markaasi wuxuu weerarayaa Johan. Vegetana markaasi wuxuu sii daanaya weer aad u xoog badan oo buuraha ka dambaysa oo dhanna burburinayso. Johan ayuu ku dhahaya: "Kuma badbaadinaynin aniga, waxaan rabay inaan idin tus sida awooddeeda u siyaaday." Markaasna Frieza ayuu ujeesanayaa asigoo oo ku dhahayane: "Hadda waxaan noqon doonaa Super Saiyan, kadibna waan ku dili doonaa." Kadibna wuxuu bilaabaya inuu soo saaro awooddiisa oo dhan ee ayurdiisana waxay noqotay mid aad u xoog badan. Wax kastoo agtiisa yaalina way kala daateen.
Kadibna wuxuu weerar ku qaadaya Frieza. Friezana wuu ka leexanayaa. Hal marna ayaa Frieza lawaanaya, wuxuuna kasoo muuqanaya meel dheer asigoo dhool cadeynayo. Friezana waxa uu ku dhahaya: "Weli waan kaa dheereeya oo waxaad u malaynaysa inaad Super Saiyan noqotay mahano, xitaa weli ma gaaraysid xawaarahayga." Vegetana aad ayuu u niyad jabay, wuxuuna naftiisa ku dhahayaa: "Suurtagal ma aha, awooddeeda waaba siyaadii, maxaa qaldan?" Vegetana markaas Frieza ayuu ku weeraraya weerar tamareed oo zaa'id u xoog badan. Picolona Hush iyo Gohan ayuu meeshaasi ka fogeynayaa. Weerarka oo Vegetana wuu socday ilaa uu Frieza hortiisa kasoo muuqday, wuxuuna sii daanayaa weerarkiisa ugu xooga badnaa, laakiin Frieza lugtiisa keliya ayuu ku celinayaa weerarka Vegeta. Vegetana weerarka asiga ayuu kusoo leexanayaa, weerarkana Vegeta wuu ka leexanayaa. Meeraha oo Namek oo dhanna waxaa ka dhacaya dhulgariir aad u xoog badan. Vegetana wuu argagaxayaa markuu arko inuu Frieza weerarkiisa u celiyo si fudud. Cabsi darteedana jirkiisa wuu gariirayaa, xataa ilmada ayaa ka qumanaysay, isaga markii ugu horreysay dareemaya rajo la'aan. Friezana wuu u tagayaa, si arxan daran ahna ayuu u garaacaya, wuxuuna ku tuurayaa harada. Kadibna biyaha harada ayuu kor u qaadaya, dibna ayuu Vegeta ugu soo saaraya asigoo mar kalena garaacayo. Ugu dambeynna wuxuu ku tuurayaa meesha ay joogeen Piccolo iyo asigoo seentiisana ku qabanaya, si xunna u garaacaya, halka kuwa kale ee meesha joogan ee dayayaan daawado kaliya ka yihiin. Isla waqtigaasne Gogo si buuxda ayuu caafimaadaya, qolka caafimaadkan ayuu kusoo baxaya. Friezana wuxuu sii waday garaacista Vegeta. Ugu dambeyntina wuxuu go'aansanaya inuu buur ka tuuro, asigoo damacsan inuu dilo, laakiin sida intuusan dilin ka hor Gogo ayaa imaadayo, asiga oo awoodiisana zaa'id tahay. Gohan ayuu la hadlaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Shaqo fiican ayaad qabateen, wixii harana ani ii daaya." Friezana markuu Gogo arko, Vegeta ayuu iska fasaxaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaad u eg tahay Saiyansii ugu dambeeya ee ila daaltamaya ka hor intaanan burburin Baalantiyo Vegeta." Waana sax, shakhsiyaasna cid kale ma ah, waa Goku aabihiisa. Friezana markiiba Gogo ayuu weerar ku qaadayaa, laakiin Gogo wuu ka xawaar saray, gadaashiisana ayuu kasoo muuqanaya asigoo jug u gelinayo. Friezana wuxuu soo daanaya weerar tamareed zaa'id u weyn, laakiin Gogo gacmihiisa ayuu ku leexinaya, dhammaantoodana waxba saameyn ah kuma yeelinayso. Vegetana asigoo dhaawac culus soo gaaray ayuu dhahayaa: "Frieza, hadeertaa malgaada ayaa galay, qofka hortaada taaganna wuxuu noqon doonaa Super Saiyan." Friezana Vegeta ayuu shucaac kusoo gamaya asagoo wadnihiisa la helayo. Kadibna Frieza wuxuu ku dhahaya: "Super Saiyan waa wax been oo khuraafaad oo aanan jirin." Gogon inuu zaa'id u xanaaqo ayuu dhahayaa: "Vegeta waxba ma kugu sameyn, maxaa u dishay adiga?" Vegetana asigoo cod daciif ah ku hadlayo ayuu ku dhahayaa: "Dareenkaada iska ilow hadeertaan, weliyaana ma noqon doontay Super Saiyan haddii uu qalbigaada ku xukumo. Aniga hadeertaan waan geeriyoon rabaa, ee adiga fadlan Frieza iga aargud, asigana ayaa dila," ayuu ku dhahayaa, "aabahayga iyo adiga aabahaaga iyo shacabkayga iyo shacabkaada, waana ku baryayaa Kakaroot ciqaabtiisa si yoona baxsanin." Kadibna Vegeta halkaas ayuu ku geeriyoonayaa. Gogona markaas aad ayuu murugoonaya, wuxuuna qodayaa gad. Kadibna Vegeta ayuu qaadaya asiga oo dhahayane: "Inkastoo aan mar walba col een, waan ku ixtiraamayaa, waxaana dhimatay adigoo ku faantamaya inaad tahay Saiyan, aniguna waan ku faantami doonaa, waxaan u argudi doonaa adiga iyo dhammaan qabiilkeena." Picolona Gohan iyo Hush ayuu qaadaya, goobtaasna ay ka fogaanayaan, maadaama dagaalkii ugu weynaa ee Gogo iyo Frieza uu bilaabanaya hadeertaan. Labadoodana ayaa isku dhacaya, dagaalkoodana wuxuu ahaa mid aad u dheereeya oo aad u xoog badan, meel kastoo ay maraanna way burburaysay. Friezana wuxuu bilaabaya inuu sii daayo awood zaa'id u badan. Markii uu Gogo ka lexdina wuxuu ogaanaya inuu Frieza si indhala'aan ah u weerarayo, sababtoo ah ma dareemi karin tamarta qofka kasoo horjeeda. Dagaalkan wuu sii socday. Friezana wuxuu arkaya Gogo oo gadaashiisa taagan, waxaan labadooda saarnaayeen dhagax weyn. Markuu Friezana weerarka bilaabo, dhagaxi wuu burburayaa, Friezana waxa uu ku dhacayaa biyaha. Waxyar kadibna wuu soo baxaya asagoo weerarkiisa sii wadanaya. Gogon dib ayuu buur ugu boodaya, Friezana wuu celinayaa weerarkiisa, laakiin Frieza ma joogsanayo. Dhulkana ayuu awoodiisa ku dhufanaya, dhulkana waxaa kasoo baxaya dab weyn. Gogon dhulka dabkana wuxuu ku diminayaa Kamehameha. Friezana Gogo wuxuu ku dhahaya: "Waad xoog badan tahay, laakiinse weli awoodeeda ma gaaraysid." Daawadahayga qaaliga, waxaad daawanaysaa dagaal ka mid ah dagaaladaha ugu waaweyn Dragon Ball ee muuqaalka like star. Dagaalkan wuu sii socday. Friezana wuxuu isku dayaya inuu burburiyo buurta oo Gogo saarnaayay. Gogon indhihiisa ayuu kasoo daanaya tamar weyn, taasoo ku dhicisana Frieza. Friezana dib ayuu weeraraya Gogo, Gogona biyaha ayuu ku dhacayaa. Gogona asigoo biyaha hoostooda ku jiro ayuu qorshe cusub sameynaya, wuxuuna sii daanayaa laba weerar oo Kamehameha oo biyaha kasoo baxays Frieza u leexanays, Friezana wuu ka leexanayaa, laakiinse se ilbiriqsi Gogo ayaa gadaashiis kasoo muuqanaya, jug culusna ayuu gelinayaa. Friezana dhulka ayuu ku dhacaya, burbur weynna ayaa dhacayo. Piccolo, Hush iyo Gohanna way farxayaan, waxayna u malaynayaan in Frieza saas lagu soo afjaray, laakiinse Frieza oo soo kacaya, wuxuuna dhahayaa: "Run ahaanta waxa iga dhigtay inaad ku raaxaysto dagaalka." Wuxuuna soo aruurinayaa dhagaxan fara badan oo wareegsan, dhammaantoodana wuxuu ku tuurayaa Goku. Gokona mid mid ayuu u burburinayaa. Friezana markaas jasiirad dham ayuu kor u qaadaya, Gokona ayuu ku tuurayaa, dagaalkana halkan ayuu kusoo afjaray ayuu leeyahay. Laakiinse Gogo jasiiradda ayuu qabanaya, wuuna kala jibinaya, wuuna kasoo dhexbaxaya. Kadibna Gogo wuu dhaqaaqi waayey. Friezana wuxuu bilaabaya inuu si naxariis daro ah u garaaco. Kadibna wuxuu adeegsanaya weer tamreed oo aad u weyn, taasoo qorax weyn ka dhalinaysa meeraha Namek. Piccolo iyo Gohan iyo Hushin waa isku naxayaan, waxayna u malaynayaan inuu Goku dhintay. Piccolona ayaa dhahayo: "Hawlwelina." Gogo si degdeg ah ay ugu leexday weerarkii ugu dambeeyey. Labadaanna waa bahal dhab ah, welina dagaalkooda runta ah ma bilaabanin. Runtiina Gogo ayaa markale kasoo muuqanaya Frieza hortiisa, asigoo uu ku dhahayana: "Hadda ayuu dagaalkan dhabta ah bilaabanaya." Labadoodana waxay dib ugu soo deganayaan dhulka. Gogona wuxuu iska bixinayaa qayb ka mid ah dharkiisa si uu culeys u dareemin oona dagaalkan ugu raaxaysto. Friezana waxa uu Goku ku dhahayaa: "Gacmahayga ma isticmaali doonin, waxaana kula dagaaltami doonaa keliya seenteeda, waana kaga adkaan doonaa." Gogona markaas wuxuu weerarayaa Frieza, laakiin Frieza si fudud ayuu ugu leexanayaa weerarkiisa. Kadibna wuxuu ku weerarayaa seentiisa, asigoo marar badanna isticmaalaya seentiisa weerarka. Ugu dambeyntina jug culus ayuu ku dhufanayaa. Gogona si degdeg ah ayuu dib ugu laabanaya, mar kalena ayuu weerarayaa Frieza. Friezana seentiisa ayuu Gogo ku qabanayaa. Gogona wuu qabanaya, wuuna tuurayaa, wuxuuna ordayaa si oo u garaaco, laakiin Frieza waa lawaanaya. Kadibna Gogo gadaashiisa ayaa kusoo muuqanaya, asigoo seentiisa isticmaalaya, qoorta Gogona ugu dhagayo. Gogona ma garanaynin waxa uu Sameeya si uu ugu baxsadana Frieza seentiisa ayuu qaniinayaa. Kadibna Frieza ayuu jug badan u gelinaya, taasoo ku khasbaysa Frieza inuu gacmihiisa isticmaalo. Gogona asigoo dhool cadeynaya ayuu ku dhahayaa, "Hehe, ugu dambeyn gacmahaada waad isticmaashay." Friezana wuxuu ku jawaabayaa, "Ma inkari karo inaa xoog badan tahay, laakiin anigoo isticmaalaya 50% awooddeeda ayaan ku tirtiri karaa." Dhanka kalena Bulma weli waxay joogtay meeraha Naamiga, iyadoo sugaysa mid ka mid ah asxaabteeda inuu u imaado. Waxaana kasoo hormuuqanaya koox rahyo ah. Ginyana wuxuu ka mid ah kuwaasi. Waxa uuna bilaabaya inuu Bulma meel kasta ula socdo. Bulmana waxay ku xiraysaa qalab tarjumaan ah, luqadiisana ay u bedelaysaa luqadda dadka. Ereyga ugu horreeya oo Kabtan Geya sheegayna waxay ahayd isdhaafsi. Waxa uuna adeegsanaya farsamadiisa isdhaafsiga, jirkiisana wuxuu ku bedelaya jirka Bulma. Laakiin asxaabta qaaliya, Geya ma uu quusanaya bay jir walba wara waxay tahay. Bulmana waxay ku jiraysaa jirka raha. Geyana wuxuu qaadanaya mootada Bulma, wuuna baxaya. Bulma ugu jirtana jirka raha ayaa dabagalaysa, waxayna ugu boodaysaa wejiga ilaa ay ka gaaraan halka ay joogaan Piccolo, Gohan iyo Hushi. Markii halkaasi tagaana, Geya uu istaagaya si uu u daawada dagaalka Goku iyo Frieza. Bulmana waxay isku dayaysaa inay Gohan iyo Hushi fahamsiisay inay ku jirto jirka raha, laakiin way fahmi waayeen. Iyagana waxay iska sii daawanayaan dagaalka. Wuxuuna bilaabaya weerar aad u degdeg badan, wuxuuna ahaa mid zaid ugu dheereeyay Goku. Inkasta uu Goku isticmaali Kaioken 10 jeer oo laba laaban, haddana waxba kama qaban karin. Friezana markaas ayuu Goku ku dhahay, "Weli xataa ma isticmaalin saddex meelood meel ka mid ah awoodeeda." Inta uu Gokuna la daaltamaya Frieza, Genyo wuxuu go'aansanaya inuu qaato jirka Piccolo, wuxuuna adeegsanaya farsamadiisa isdhaafiya jirka, laakiin Gohan ayaa ku fahmaya. Genyona wuxuu ku tuuraya raha, sidaasna ayuu ku dhac isdhaafsiga Bulma iyo Genya. Bulmana aad ay ugu farxaysaa markii ay heshay jirkeeda, laakiin isla markii weerar dhaca ayaa hawada gelinayo. Dhanka kale, Frieza wuxuu sii waday cadaadiska Goku, kadibna silim filaan ah ayuu istaagaya, wuxuuna adeegsanaya weerar xoog badan. Kadibna wuxuu ku dhahaya, "Meerahani waxaan ku burburin karaa hortaada, laakiin midaasi ma samaynaya hadeertaan." Gokuna qalbigiisa wuxuu ka dareemay quus, wuxuuna is yiri, "Waxba ma ka qaban kartid arrinkaani." Friezana wuxuu sii wada garaacisa Goku. Gokuna gabi ahaanba wuu daalay, mana isdifaaci karin. Kadibna Frieza seentiisa ayuu ku qabanaya, korna ayuu qaadaya, kadibna ayuu ku tuuraya biyaha. Markasta oo Goku isku daya inuu kasoo baxo biyaha, Frieza wuxuu ku weeraraya awood zaa'id ah. Ugu dambeyna Frieza wuxuu isku dayay inuu biyaha ku dhex qariyo oona ku dilo. Gokuna markaas biyaha hoostooda ayuu ku jiro, wuxuuna ka fikiraya dhammaan dadkii uu jeclaa. Wuxuuna xasuustay in haddii uu guuldareysto dhammaantood ay dhiman doonaan, baalanti Iisana la burburin doono. Wuxuuna kasoo baxaya biyaha isagoo isticmaalaya Kaioken X20. Kadibna laba jug ayuu Frieza ku dhufanaya, dabadeedna wuxuu sii daanaya Kamehameha aad u xoog badan. Weerarkaasna wuxuu si toos ah ugu dhacaya Frieza, waxaana dhacaya qarax aad u weyn. Qarax kadibna Piccolo wuxuu dhahaya, "Frieza wax dhaawac dhanna ma soo gaarin." Macallinimtoona wuu saxiya, mana ahayn inaan rajeyn inaa weerarkaas lagu jibin karo Frieza, aadna ayuu u xoog badan yahay. Friezana asigoo taagan ayuu dhahayaa, "Tani waa markii ugu horreysay aan xanuun dareemayo." Kadibna wuxuu mar kale u dhaqaaqaya Goku, wuuna weerarayaa. Gokuna aad buu u daalay, kadibna markuu isticmaalay Kaioken X20 mana awoodo inuu iska difaaco weerarada Frieza. Ugu dambeyntii Goku qalbigiisa waxa uu ka dhahayaa, "Waxay u muuqataa inaan guul dareystay." Iskadiis ahna Goku ayaa maqlaya codka Vegeta oo maskaxdiisa ku dhahayo, "Ha isdhiibin, Frieza waa kii dilay adiga aabahada iyo aniga aabahayga. Hana u ogolaanin inuu ku jibiyo mustaqbalka sayinsiyiintana wuxuu ku jiro adiga gacantaada. Is adkee, hana isdhiibin." Hadalkaasna dib ayuu ugu soo celinayaa qayb ka mid ah niidiisa. Gokuna mar kale ayuu weerarayaa Frieza, waqti yarna ayuu ku riixayaa, laakiin Frieza ayaa mar kale dagaal kala wareegaya, wuxuuna bilaabaya inuu si xoogan ah u garaaco. Markaasna Goku wuxuu dhahayaa, "Waxaa qasab ah inaa isticmaalo hadirtaan Genki Dama, tanina waa rajadeeda ugu dambeysa." Isagoo taaganna ayuu bilaabayaa inuu nuugo dhammaan tamarta noolaha ku hareereysan, wuxuuna soo aruurinayaa meeraha Naamig dadka jooga tamartooda iyo dhammaan meerayaasha u dhow. Tamar zaid u weynna ayuu aruuriyey. Friezana ma arkaynin wuxuu Goku sameynayo. Gokuna wuxuu ku fikirayaa inuu sii ziyaadiyo awoodda Genkidamada si oo Frieza ugu guuleysto uuna ugu garaaco, laakiin ururinta tamarta waxay qaadatay waqti dheer. Friezana fursad ma siineynin oo wuxuu sii waday inuu Goku cadaadiyo. Piccolo markaas ayuu Gohan iyo Hushi ku dhahayaa, "Tamartiina igu kaalmeeya si aan Frieza u mashquuliyo ilaa uu Goku ka dhameynayo awoodda Genkidamada." Uu kana way ka yeelayaan. Piccolona wuxuu weerarayaa Frieza si uu u mashquuliyo, halka uu weli Frieza isku dayaya inuu Goku dilo. Markaas kadib Frieza wuxuu arkaya kubadda weyneed ee Genkidama oo korkiisa ka samaysmatay, aadna ayuu ula yaabayaa, wuxuuna Goku ku dhahayaa, "Sayinsiyiinta cimri gaaban ayay leeyihiin, laakiin aniga waxaan kuu dhammayn doonaa adigoo cimrigaada la gaarin." Friezana wuxuu ku sigtay inuu Goku dilo, laakiin Piccolo ayaa si degdeg ah u imaadaya asigoo weeraraya Frieza. Gokuna ayuu ku dhahayaa, "Degdeg u dhammeey, ma awoodi doono inaan muddo dheer mashquuliyo." Gokuna hoshiisa ayuu sii watay. Friezana mar kale ayuu xanaaqaya, wuxuuna weerarayaa Piccolo. Waxyar ayuu isdejinaya, kadibna dhowr jeer ayuu garaacaya, dhulkana ayuu ku tuuraya asigoo doonaya inuu dilo. Isla markaasna Gohan iyo Hushi ayaa meel fog kasoo weerarayaan iyagoo isticmaalayaan wixii tamar u haray. Dhanka kale, Goku wuxuu dhameeyey diyaarinta Genkidamada aad ba u weyneeda, wuxuuna ku tuurayaa Frieza. Kubadda tamarta ahna waxay si tartiib ah ugu soo degaysaa Frieza. Friezana waxa uu dhahayaa, "Waan joojin karaa," laakiinna asiga beentiisa ayay ma u awoodin inuu qabto. Genkidaamadana way ku dhacaysaa iyo meerahana ayuu ku dhacaysaa, waxaana dhacaya qarax aad u weyn. Qof walbana meelo kale ayuu kula dhacayaa, sababtoo ahna dhul badan ayaa burburiyey, biyahana ayaa qariyay goobta dagaalka. Gohan iyo Hushina waxay kasoo baxayaan biyaha, waxayna sugayaan Goku iyo Piccolo. Muddo yar kadibna Piccolo ayaa soo baxaya asigoo watana Goku. Hushi iyo Gohanna aad ay u farxayaan, waxayna dhahayaan, "Waan guuleysanay." Waxayna u tagayaan Goku. Gohan ayaa isku duubaya, afartoodana way wada quslayaan. Hushina waxa uu dhahayaa, "Hadeertaan madaxana kor aan u qaadno, Frieza waan ka adkaadnay, aana u tagno Bulma, dhulkeenana ha kulaabano." Way dhaqaaqayaan, laakiin silim filaan ah ayaa soo baxaya Frieza. Markaasna ayay ogaanayaan inuu weli nool yahay, cabsina ayaa qabanayso. Friezana wuxuu soo weerarayaa Goku asigoo kusoo gamayana shucaac. Piccolona Goku ayuu meesha ka lexjinaya, kadibna weerarka asiga ayuu ku dhacaya, kadibna Piccolo dhulka ayuu ku dhacaya.
Friezana sidaasi kuma joogsanayo, waxa uunu dhahayaa qof idinka ka mid ah meeshaani kama bixi doono. Kadibna wuxuu awooddiisa ku qabanayaa Huushi, hawadan ayuu kor ugu qaadaya, kadibna jirkiisa ayuu qabanaya, wuu qarxinaya, wuuna dilayaa. Johanna aad ayuu u naxayaa. Gogona xanaaq zayd ayaa qabanaya, xanaaq oo weligiisa loogu arag. Asigoo zayd u xanaaqsanna ayuu ku qeelanaya Frieza, wuxuuna ku dhahayaa sidee ugu dhiiratay inaad sidaasi samayso? Dhulka meesha oo Gogo ku istaagsanayana waa dilaacaysaa, iftiin dahabina ayaa kasoo baxayo, timihiisana waxay isku bedelayaan huruud dahabi ah, indhihiisa xataa cagaar ayay noqonayaan. Sidaasna waxaa ku bilaabanaysa sheekada Gogo iyo isbedeladiisa Super Saiyan. Wuxuuna noqonayaa mid aad uga xoog badan sidii hore, xitaa shakhsiyadiisa waa isbedeshay, naxariistiisana waa isbedelaysaa, wuxuuna noqonayaa qof adag oo degan. Friezana wuxuu la yaabanaa qaabka uu Gogo isku bedelay. Gogona Johan ayuu ku dhahayaa socoqaad Piccolo, Bulmana raac, kadibna qaata markabadii aan ku imaaday adigoo aadaysiinay dhulka. Johanna wuu ka yeelayaa, laakiin markuu rabay inuu baxo oo duulo, Frieza ayaa isku dayaya inuu dilo, laakiin Gogo ayaa hortiisa imaadaya, gacantiisana ayuu ka qabanaya asiga oo ku dhahayo jooji dilka dadka aan waxba galabsanin. Friezana wuxuu ka argagaxayaa awoodda Goku, si dhib lehna ayuu gacantiisa ugu baxsanaya. Kadibna wuxuu ku dhahayaa sidee awooddaanu idil u yeeshatay? Ha idhihin leh Super Saiyan noqday. Gogona wax jawaab ah ma siinayo, si xoog lehna ayuu jug ugu dhufanaya asigoo ku tuurayana cirka. Markaasna ayuu qabanaya, dhabarkana ayuu jug ugu gelinaya, kadibna dhulka ayuu ku tuuraya. Friezana dhulka ayuu kala jebinaya, mar kalena ayuu kusoo baxaya, wuxuuna dhahayaa ha umalaynin inaad iga guulaysan doonto, sayinsiyiinta ani waa necbanahay, mana u ogolaan doono mid ka mid ah inuu noolaado. Wuxuuna soo daanayaa awood badan, laakiinsna markuu Gogo eegay waxba maka tarayso. Friezana ayaa sii kordhinaya awoodda weerarkiisa, mar kalena ayuu ku dhufanayaa. Gogona mar kale wax ma gaarayo. Gogona waxa uu dhahayaa xitaa haddaad i barido maku naxariisan dooni. Kadibna wuxuu weerarayaa Frieza saddex jeer, aadna ayuu deg deg badnaa, darbooyin kala duwanna ayuu ugelinayaa. Saaxiibkiina Friezana zaid ayuu weeraraya, laakiin Gogo wuxuu difaacaya dhammaan weeraradiisa, waxba uma suurtagelaynin. Friezana mar kale ayuu soo daanaya weerar tamareed, xabaaraha Gogo awgiisana si fudud ayuu ugu leexanayaa. Haahee, saaxiibkiina Frieza kibir iyo xanaaqna ayuu qarxi rabay. Gogona ayaa ku dhahayo waxaad burburin kartaa meero oo dhan, laakiin waxaa ka caajis qabtaa inaad burburiso hal qof keliya. Aniguna waxaan ahay saayaansi ka mid ah dhulka, si aan kuu jebiyena ayaa halkaani u imaaday. Waxaana ahay saayaansi ka mid ah shacabkii oo idil oolaasay iyo dadkii masaakiinta oo dishay. Mar waa aamusi karaa, mar kalena waa aamusi karaa, laakiin haddeertan waxaa soo kicisay awooddeedii qarsooneed, mana ku cafin dooni. Magaceygana si fiican u xifdi, Super Saiyan Son Goku. Friezana aad ayuu ula yaabay, ma ahan keliya Gogo inay awooddiisa siyaaday, balse xitaa hadalkiisa iyo habdhaqankiisa waa isbedeleen. Friezana waxa uu dhahayaa anigu waxaan ahay qofka meeshaani ugu awoodda badan, sidee sidaanu idin ugu bahdili karaa? AURA oo guduudan ayaa kasoo bixaysa Frieza, AURA dahabina ayaa kasoo bixaysa Goku. Wax kasta oo meeraha saaranna waxay u muuqdeen inay soo jiidanayaan labada AIURA ee Gogo iyo Frieza. Gogona wuxuu Frieza ku dhahayaa way kuu dhamaatay. Friezana wuxuu ugu jawaabayaa hadda lay dheesha bilaw tahaybe, wuxuuna ku dhahayaa meerahan oo idil waan burburin doonaa. Wuxuuna diyaariyey weerar aad u xoog badan uuna ku burburin doono Namek, wuxuuna sii daayay weerarkaasi, meeraha oo idilna wuu gariirayaa. Dhanka kale Johan wuxuu Bulma gelinayaa markabka Gogo, kadibna Bulma ayuu raadinayaa, wuxuuna ka helayaa meel ka mid ah meeraha, wuuna qaadaya, waxaana si degdeg ah ugu laabanaya markabka. Bulmana waxay rabtay inay isla markiiba baxaan, laakiin Johan ayaa ka codsanaya inay sugaan Gogo maadaama uu rajeynaya inuu Gogo la soo gaarayo. Dhinaca kale macallin Nipton wuxuu daawanaya wax kasta oo meeshaasi ka dhacayo, wuxuuna u sheegayaa Amaja, Tin iyo Shizu. Kamina ayaa lasoo xiriiraya, waxa uuna ku dhahayaa ani iyo Mr Bubu waxaan soo aruurin doonaa Dragon Ballska dhulka, waxaana Shiron ka codsan doonaa inuu dib u soo celiyo Yamcha iyo Tin, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay Shizu mar ayuu kusoo laabtay kubadaha Dragon Ballka, mar kalena inuu dib lagu soo celin karo muu maleynayay. Macallin Niptonna wuxuu ku dhahaya iga leexo, waxaan kasii fikiraya xaaladda Naamiga haddeertaan ka taagan. Run ahaantiina xaaladda aad ayay u adkeed. Friezana asagoo Gogo dagaal ula jiro waxa uu ku dhahayaa meerahan si buuxda ayuu qarxi doonaa 5 daqiiqa kadib. Gogona waxa uu ku dhahayaa shantan daqiiqo way fulan tahay inaan ku jibiyo kibirkaada, aniga asxaabteena meeshaana ka tagna intuusan burburin. Labadoodana mar kale ay isku dhacayaan, Gogona si zaa'id ah ayuu Frieza u garaacayaa, xawaarihiisa iyo speedkiisana aad ayay u sarreeyay, Friezana ma gaari karin. Ugu dambeyntina waxay isku geysanayaan weeraro tamareed. Gogona ayaa markii dambe kasoo baxayo. Friezana waxa uu ku dhahayaa ilaa haddeertaan waxaan isticmaalaya keliya 7% awooddeeda, haddeertaana waxaan adeegsan doonaa awooddeeda oo idil. Wuxuuna bilaabaya inuu soo aruuriyo awooddiisa, murqiisana way weynaanayaan, awooddiisana si joogto ah ayuu kordhaysay. Macallin Niptonna maskax ahaan ayuu ula xiriirayaa Goku, wuxuuna ku dhahay aniga halkan ayaa kaala socda ee haddeertaan weerar intuusan awooddiisa aruurinin. Laakiinsena Gogo wuxuu uga jawaabayaa mayo, waxaan rabaa inaad dilo asagoo adeegsanaya awooddiisa ugu sarraysa si aan ugu aargudo saaxiibkayga Hushi. Marna ayaa lagu soo celiyay banooniyaasha Dragon Ballka, mana awoodi doono inaan mar kale soo celiyo. Friezahana waa inaad dareemsiiya xanuunka dhabta ah. Markuu Gogo dhameeyeyna hadalka, Frieza wuxuu gaaraya awooddiisa ugu dambaysay, xawaarihiisana aad ay ugu kordhayaan, wuxuuna si xog leh jug ugu dhufanaya caloosha Goku. Labadooda waxay bilaabayaan inay isdhaafsadaan feerar iyo darbooyin iyo xawaare aad u sarreeya, laakiin markaan Frieza ayaa gacanta sare yeeshtay, dhowr jeerna ayuu jug u gelinayaa Goku. Gokona meel fog ayuu u duulay, Friezana ayaa dabagalaya oo sii wadi garaacistiisa. Ugu dambeynna Gogo ayaa qabanaya gacantiisa, wuuna joojinayaa. Friezana gacantiisa ayuu ka baxay, mar kalena ayuu garaacaya, kadibna labadooda way kala fogaanayaan. Friezana markaas ayuu ku dhahaya waad xoog badantahay, laakiin aniga ma iga xoog badnid. Isla waqtigaas Kamin ayaa markan la soo xiriiraya macallin Nipton, wuxuuna ku dhahaya waan soo aruuriyey Dragon Ballska dhulka, maxaana Shiiroon ka codsanayaa. Macallin Niptonna waxyar ayuu fikiraya, kadibna wuxuu weydiinaya Shiiroon meeq qof ayuu soo celin karaa ilaa muddo intee la egne. Kaamina wuxuu ugu jawaabaya Wuxuu soo celin karaa qof kasta oo maqnaashihiisa aan ka badnayn muddo sanad. Macallin Lipton wuxuu dhahayaa, haddaba si fiican u dhegeyso, ka codso Shiro inuu soo celi dhammaan dadkii Frieza uu laayay iyo kuwa ciidankiisa ay dileen iyo kuwa si dabiici ah loogu waayay Namek. Haddii taasi la sameeyana, dhammaan Namekyada way soo laaban doonaan, taasoo ku jirana odayga Namek, maadaamana uu si caadi ah u dhintay. Markuu soo noqdana, banooniyaasha Dragon Ball ee Namek iyo Baronga way soo noqon doonaan. Wuxuuna markaas yeeli doonaa halka rabitaan oo harsan. Sida ogeynina inay Johan iyo Hushi ay ka dalbadeen rabitaanadii hore, uu hadeertaan hal rabitaan harsan yahay intuusan Baronga bixin. Rabitaanka ugu dambeeyna waxaa ka dulban doontaa in dhammaan dadku ku sugan Namek loo raro dhulka, marka laga reebana Frieza. Sidaas darteedana Gogo iyo asxaabtiisa iyo dhammaan dadka Namek waxay si nabad ah ugu laaban doonaan dhulka. Friezana markaasi keligiisa ayuu ku hari doonaa meeraha Namek ayuu ku leeyahay, asagana ayuu ku burburi doonaa. Markuu Kami arrintaasi sheegna, macallin Lipton wuxuu uga jawaabayaa, waayahay, sidaasi ayaan samayn doonaa. Dhanka kale, Frieza wuxuu weli hortaagnaa Gogo, welina wuu cadaadinayay, laakiinna Gogo ayaa qabanaya, si xoog lehna ayuu weerar uga qaadayaa. Dhowr jeerna ayuu hawada ku wareejinaya, kadibna meel fog ayuu ku tuurayaa. Friezana si degdeg ah ayuu kusoo laabanaya, dagaalkoodina wuu sii soconaya. Friezana wuxuu sameynaya weerar tamareed oo aad u xoog badan, laakiinse Gogo wuxuu dhex maraya weerarkaasi isagoo waxba saameyn ah ku yeelanin. Kadibna wuxuu si xoog leh u weeraraya Frieza, kadibna wuxuu ku qaadaya weerar tamareed oo power ah oo aad u xoog badan, taasoo ku ridaysana Frieza dhulka. Friezana wuu kacaya, wuxuuna si xawaaro leh ugu duulaya Gogo. Gogona isaga xataa wuu isdiyaariya, wuxuuna sameynaya weerar tamareed, wuxuuna kusii daanaya Frieza. Friezana isagana wuu celinayaa. Gogona wuxuu sii kordhinaya awoodda weerarkiisa, laakiin Frieza wuu kaleexanaya. Dabadeedna wuxuu si xoog leh u weeraraya Gogo, asigoo ku tuurayana dhulka. Intaasna kuma joogsanaya, wuxuuna sii wadaya garaacista Gogo asigoo dhulka yaala, xataa darbooyin badan ayuu u gelinayaa. Waxyar kadibna tamarta Gogo si lama filaan ah ayuu u yaraanaysaa. Johanna ayaa markaasi dareemaya. Bolman ayuu ku dhahaya, tamarta aabahayga way yaraatay. Wuxuuna ku dhahaya, hadirtaan waa baxaya, waxaana soo fiirinaya meeshaasi wax ka dhacayo. Markabkana ayuu ka deganaya, kadibna Frieza halkiisa ayuu u dhaqaaqaya. Isla waqtigaasna Kami wuxuu soo kicinaya Shiro, masduulaagii uu khaaska ahaa dhulka. Dalabkiisana wuxuu ahaa ila soo celi dhammaan dadkii Frieza iyo ciidankiisa dileen iyo dhammaan kuwii si dabiici ah ugu dhintay Namek. Dragon Shirona dalabkiisa ayuu fulinaya, sidaa darteedana Vegeta dib ay uu soo noqonaya, dhammaan Namekiintana iyaguna dib ay uu soo noqonayaan. Markii odayga weynaa Namek dib loo soo celiyo, kubadii Dragon Ballka Namekna dib ay uu soo laabanayaan, waxaana la soo noqonaya Dragonka Baronga. Macallin Liptonna maskax ahaan ayuu ula xiriiraya odaygii weynaa ee Namek, waxa uuna ku dhahayaa, hal dalab ayaa har, waxaan rabnaa inaa Baronga ka codsan in dhammaan dad ku sugan Namek loo raro dhulka marka laga reebo Frieza. Odaygii weynayna wuu aqbalay. Isla waqtigaasna Johan wuxuu gaaray goobta uu joogay Frieza. Markuu Friezana oo arkay Johan, wuu quslayaa, kadibna wuxuu bilaabaya inuu si arxandara ah u garaaco, laakiinsna Johan aad buu u xanaaqay, xanaaq dartiisana awooddiisa way siyaaday. Wuxuuna ku qaadaya Frieza weerar aad u xoog badan, si culusna ayuu garaacaya, wuxuuna ku ridayaa dhulka. Kadibna Johan wuxuu damcaya inuu dilo Frieza, laakiin si lama filaan ah Gogo ayaa soo muuqanaya asigoo aad u daalan oo aad dhaawac badan ugu muuqdo. Kadibna Johan ayuu ku dhahayaa, miyaanan kuu sheegay miya inaa baxdo oo dhaqsi meeshaan ugu tagto? Johan wuxuu maqlaya hadalka aabihiisa, wuuna baxaya. Friezana markaas ayuu Gogo ku dhahayaa, run ahaantii adigu waad madax adagtahay, waxaan kuu qarxin doonaa sidan u qarxiy saaxiibkaada Hushi. Markuu Gogona soo xasuusto Hushi, zaid ayuu xanaaqayaa, wuxuuna ku qeylinayaa Frieza, kadibna si xoog leh ayuu mar kale u weerarayaa. Intii uu dagaalkooda socday, Gogo wuxuu maqlaya macallin Lipton oo la hadlaya odaygii weynaa oo Namek, iyagoo ka wada hadlayaana dalabka ugu dambeeya laga codsan doono Baronga. Markaasna ayuu ku dhahaya Gogo, hay ugu darina dadka loo rarayo dhulka, ani iyo Friezana halkaan ayaa joogeynaa. Wuxuuna ku dhahayaa, ilaa aan ka tirtir Frieza meeshaan maka tegi dooni. Macallin Lipton inkastoo uu ku faraxsanayn go'aankaasi, haddana wuu ixtiraamaya rabitaanka Gogo, wuuna ka aqbalaya. Odaygii Namek oo weynayna Dandan ayuu ogaanaya inuu asiga u dhow yahay Baronga, markaasna uu sheegaya wax walba inuu codsiga u gudbiyo. Dandanna markaasi wuxuu tagayaa Baronga. Barongana markaasi wuxa uu ku dhahayaa, waxaad haysataa hal rabitaan, maadaama kii hore aan kuu fulinin, haddirtan waa dalban kartaa. Intii ay wada hadlayeen, Frieza ayaa arkaya Baronga isagoo agtiisa si degdeg ah ugu duulaya, wuxuuna ku qeylinayaa, iga dhig qof aan weligiisa dhimanaynin. Barongana wuu maqlaya codkiisa, laakiin waxba ma uu sameynaya, sababtoo ah Frieza kuma hadlin afka Namek, taasna ay ahayd sababta uu Baronga u fulin waayay rabitaankiisa. Markaasna Dandan ayaa ku hadlaya afka Namek asiga oo ku dhahayane, gee dhammaan dadka ku sugan meeraha Namek dhulka, si qaas ahna marka looga reebo Gogo iyo Frieza. Barongana markaasi ayuu bilaabaya inuu dalabkiisa u fuliyo. Isla waqtigaasna Vegeta ayaa imaadaya goobta ay Gogo iyo Frieza ku dagaaltamayeen. Markuu arkana inuu Gogo isku bedelo Super Saiyan, aad ayuu ugu farxayaa. Xitaa wuxuu damcaya inuu dagaalka ula qayb galo, uu Frieza weeraro, laakiin kahor intuusan waxba sameynin, Baronga ayaa dhamay inuu dhammeeyo fulitaanka rabitaanka Denden. Vegeta iyo dhammaan dadkii ku sugnaa Namek hal mar ayaa la geenayaa dhulka, waxaana Namek ku haraya laba qof oo keliya, Gogo iyo Frieza, kuwaas oo sii wadaya inay dagaalkoodii ugu dambeeya go'aaminayana cidda guulaysan lahayd. Burburitaanka Namekna waxaa ka haray keliya 2 daqiiqo. Friezana ma fahansanin sida uu Vegeta dib ugu soo noolaaday. Gogona ayaa u sharxaya wax walba oo dhacay. Markuu Frieza maqlay arrintaasna aad buu u xanaaqayaa. Labadoodana mar kale ayay dagaalka bilaabayaan, mid kastana wuxuu garaacayaa kan kale asigoo u geysanayana jug culus. Friezana wuxuu soo fasaxaya kubad tamareed oo aad u weyn, Gogona wuxuu ku guuleysanaya inuu celiyo, kadibna si xog leh ayuu Frieza u garaacayaa. Dhinaca kale, macallin Lipton wuxuu daawanaya dagaalka, wuxuuna dhahayaa, hal daqiiq keliya ayaa ka harsan inuu meeraha burburo Goku. Haddii uu meeraha Namekna uu burburo, Frieza ayay midaasi faa'iido u tahay, sababtoo ah asiga wuxuu ku noolaan karaa space-ka, Gogona ma awoodo inuu ku neefsado. Halkaasna Gogo ayaa lagu waan doonaa. Yamaka Tin iyo Shizone aad bay ugu walwalayeen Gogo. Dhanka kale, dhulka Dandan ayuu daaway Piccolo, kadibna markuu awooddiisa helo wuu soo kacayaa. Odayga Namekna ayaa dadka dhan u sheegaya siday ugu badbaadeen Namek ee Dhulka ku imaadeen. Dhammaantoodana waxay ka welwelsanaayeen Gogo oo keligiisa la dagaaltamaya Frieza. Qof keliyana aan welwelsanayn wuxuu ahay Vegeta. Keligiisana ayuu meel istaagsanaya, asigoo ku xun inuu ka maqan yahay dagaalka Frieza. Dagaalka Gogo iyo Friezana weli wuu sii socday. Marbane midka kale ayaa gacanta sare yeeshanaya, midkoodana midka kale ayuu si fiican u weerarayay. Mid ka mid ah weerarada Frieza ayaa Gogo si xoog leh ugu dhacayo. Gogona wuu ka badbaadaya, laakiin Frieza mar kale ayuu caloosha si xoog leh ugu dhufanaya jug. Kadibna Gogo wuxuu gaarsiinaya dhaawac culus. Waxyar kadibna Gogo ayaa la wareegaya gacanta sare ee dagaalka, wuxuuna Frieza ku dhufanaya jug badan asigoo la wareegayana dagaalka. Kadibna gadaashiisa ayuu kasoo muuqanaya, wuuna garaacaya. Friezna aad buu u xanaaqayaa. Markaas kadibna Gogo ayaa istaagaya, asiga oo dhahayana: "Intaasi way kuu filan tahay, jirkaadana wuu daali, xawaarahadana way yaraadeen. Mar dambena hayla tartamin," ayuu ku dhahaya. "Hadartaan waan baxaya, mana ku dili dooni. Waxaana rabaa inaa la noolaato ceebta guuldaradaada. Mar walbana waxaad u malaysaa inaa adiga meeshan uga awood badan tahay, laakiin hadartan wax walba way kuu caddaadeen." Gogona markaas wuu kasii jeesanaya asigoo baxayna. Friezana waxaase maka yeelaya, wuxuuna kusoo gamayaa awood wareegsan oo wax walba kala jarayso, laakiinsna Gogo awooddaas wuu u gambinaya. Kadibna ayuu Frieza ku dhahaya: "Waxaan ku siiyey fursad ugu dambaysay oo ku noolaaleed, laakiin hadeertan waad iska khasaarisay." Kadibna Gogo wuxuu adeegsanayaa Zanzoken, asigoo hal marna ka muuqanaya meel kale. Gogona Frieza waxa uu ku dhahayaa: "Farsamo noocan oo kale oo daciif ah ma idili karto." Friezana inuu zaid u xanaaqa ayuu awooddiisa sii kordhinaya. Gogona weli si fudud ayuu ugu leexanaya. Ugu dambeyntina wuxuu u dhowaanaya Frieza, madaxna ayuu si xoog leh wax uu dhufanaya. Kadibna uu qabanaya, dhowr jeerna ayuu wejiga ka dharbaaxaya sida ilmihii oo kale. Jugtii ugu dambaysana ayuu ku dhufanaya Friezana, kadib dhulka ayuu ku dhacaya. Markuu Frieza istaagay asigoo dareensaneen, asiga oo dareensaneen ayay awooddiisa asiga ku leexanaysaa, kadibna way kala jaraysaa. Gogona waxa uu ku dhahayaa: "Tani waa dhammaadka aad mudneed." Friezana asigoo dhulka aalo ayuu Gogo barbaraya, waxuuna ku dhahayaa: "Fadlan i caabi." Inkasta uuna ahaa cadowgiisa, Gogo qalbigiisa uma ogolaan inuu halkaasi ugu tago, wuxuuna siinayaa qayb ka mid ah tamartiisa. Waxa uuna ku dhahayaa: "Waxaan ku siiyey qayb ka mid ah awooddeeda, isku day inaa naftaada meeshani ka badbaadsato." Friezana markaas ayuu istaagaya, kadibna uu quslaya. Gogona ayuu ku dhahayaa: "Marnaba makaafilinin inaa isiinayso awooddaada. Adigana ayaa halkaani ku dhiman doona, maadaama uu meeraha qarxaya, mana ku noolaan kartid hawada sare. Adigana ayaa dagaalka ku guulaystay, laakiin aniga waa noolaan doonaa." Gogona wuxuu ku dhahayaa: "Waxayo maska u eg meesha naftaada ka badbaadso," waana kaasii tagay. Isla mar ahaantii Gogo wuu baxaya, laakiin Frieza markaas mar kale makayeelaya, wuxuuna kusoo weeraraya awooddiisa shucaaca ah. Markaasna ina Gogo zaid u xanaaqa ayuu kusoo gamaya weerar Kamehameha oo aad u xoog badan. Friezana gebi ahaantiisa halkaasi ayuu kusoo afjarayaa. Kadib Gogo wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo markab uu ugu bax Namek ka hor intuusan qarxin. Dhanka kale, asxaabta dhulka ee Gogo waxay arkayaan in kubadaha Dragon Ballska ee Namek ay halkaasi aalaan. Waxayna ogaanayaan inay halkaasi u imaadeen sababtoo ah odayga weynaa ee Namek ayaa dhulka joogay. Laakiinsna odayga Namek waqtigaasi aad buu u daalnaa. Waxa uunu dhahayaa: "Shiron dib ayuu isoo celiyey, laakiin geerideedii waxay ahayd mid dabiici ah, da'da awgeedana ayay ku timid, sida darteeda muddo dheer ma noolaan doono." Waxa uuna ku dhahayaa: "Waxaan idinka codsanaya inaad midoobi doontaan oo iscaawin doontaan. Morina ayaa noqon doona hogaamiyaha cusub, kubadaha Dragon Ballkana asiga ayay ku xirmi doonaan. Hal sana kadibna ayay mar kale shaqayn doonaan, markaasna ayaa isticmaali kartaan." Markuu hadalka dhameynay, odayga Namek uu geeriyoonayaa. Dandanna ayaa oonaya. Johanna ayaa dhahay: "Waxaan dagaalkani ku waanay saaxiibo badan, welina waa rumaysan la'aha inaan mar kale arki doonin Hushi." Dandanna wuxuu ugu jawaabayaa: "Ha iloowin, kubadaha Dragon Ball ee Namek waxay soo celin karaan qof dhowr jeer ah oo la waayay. Dalab ahaanna kubadaha caadiga ee dhulka way ka duwan tahay." Johanna aad ayuu u farxayaa, wuxuuna dhahayaa: "Taasi waxay ka dhigan tahay inaan soo celin karno Hushi iyo Shaizu." Dhanka kale, Gogo weli wuxuu raadinaya markab. Ugu dambeyntina wuxuu helayaa mid ka mid ah maraakiibka Frieza, wuxuuna galayaa markabka, wuxuuna isku dayayaa inuu kaxeeyo, laakiin markabka ma shaqaynaynin. Isla waqtigaasna Namek ayaa bilaabaya inuu qarxo. Gogona si degdeg ah ayuu ugu boodaya markabka, wuxuuna istaagayaa meel asigoo zaid ah u xanaaqsanna qaylinayana. Kadibna meeraha Namek ayaa qarxaya. Macalin Liptonna arrintaasi ayuu ogaayay, markaas wuu murugoonaya, wuxuuna u sheegayaa Tiin iyo Shizu, wuxuuna ku dhahayaa: "Gogo wuu dhintay." Kadibna Yamaka ayaa u sheegaya Bulma, warkana ayuu u gudbinaya. Markaas markii ay Bulma maqasho waxay dhehaysaa: "Waxaase dhib ma lah, Namekyada halkani joogaan waxay sheegeen in kubadahooda Dragon Ballka ay soo celin karaan qof kasta, xitaa haddii dib loo soo celiyo. Waxaana dib ugu soo celin karnaa Gogo iyo Hushi iyo Shizu." Macalin Liptonna wuxuu dhahayaa: "Laakiin hal dhibaato ayaa jirta. Markii qof la soo celiyo, waxaa lagu soo celinayaa meesha uu halka uu joogay, locationka uu ku sugnaay. Markaasi Gogo iyo Hushina waxay ku sugnaayeen Namek, ee Namek ayaa lagu waayey. Markii la soo celinaya Namekna wuu burburimahano, kadibna uugu meeshaasi ayaa lagu waanaya mar kale." Bulma iyo markaasi waxay umalaynaya inaysan rajo jirin, laakiin markuu arrintaasi maqal Ustaad Vegeta wuxa uu dhahayaa: "Marka hore codsada Baronga inuu meedadkooda meeshaani keeno, kadibna dib loo soo celiyo." Bulmana markaasi ayay dhehaysaa: "Taasi waa fikrad fiican." Johanna Vegeta ayuu u mahadcelinaya, laakiin Vegeta waxa uu ku dhahayaa: "Iga fogo," ayuu ku dhahaya. "Waxaana tani u sameeyey inuu kaliya Kakarot soo noolaado, markaasna ayaa markale la dagaaltami doonaa kulahana, anigoo tusi doona inaa Super Saiyan ani xatii noqon doono." Muddo yarna kadib waxaa imaadaya Bulma aabaheeda iyo Jijina ayaa imaadayso. Jijina markii ay Johan aragta laabta ayay gelinaysaa. Bulmana waxay go'aansanaysaa in Namekyada iyo Vegeta ay gurigeeda kusii noolaadaan ilaa kubadaha Dragon Ball ee Namek mar kale ka shaqaynayaan. Sidaasna ayay sameeyeen, maadaama halka sana ay Namek u tahay 130 maalmood. Markii ay muddadaasi dhammaatana kubadaha Dragon Ball oo iftiinayaan, Borongana ayaa soo baxayo. Rabitaankooda ugu horreeyna waxay ku dalbanayaan in Gogo iyo Hushi la keeno dhulka. Borongana wuu fulinayaa codsigooda, laakiin waxa uu ku dhahayaa: "Waxaan keenayaa Hushi, laakiin Gogo ma heli kara, sababtoo ah Gogo weli wuu nool yahay." Qof walbana aad buu u yaabaya. Dalabka labaadna waxay ku soo celinayaan Hushi.
Dalabka saddexaadna ayay codsanayaan, waxayna codsanayaan in Gogo la keeno dhulka. Laakiinsena Baronga mar kale ayuu ku dhahaya Gogo wuu diiday inuu hadeertaa imaado dhulka, wuxuuna dhahay anaa iskayga iskaa imaadi doona ee iskaa suga. Arrintaasna waxay ka yaabaysay dhammaantooda iyo qaabka uu Gogo u dhaqmayo. Dalabkooda ugu dambeyna waxay ku soo celinayaan Yamaka. Tien iyo Shizuna iyaga waxay dhowr bidan inay marka lasii joogaan Macalin Lipton ee halkaasi tababar ku qaataan. Marka uu Baronga dhadhameeyey saddexda dalabna wuu baaba'aya, kadibna kubadaha way kala fardhismayaan. Vegeta aad ayuu ugu xumaaday inuu Gogo uusan soo laabanin, naftiisana ayuu ku dhahayaa. Kakaroto hadeertan hubaal wuxuu ku sugan yahay meero kale, halkaasna ayuu ku tababaranayaa, waa inaa ogaadana meesha uu joogo. Kadibna wuxuu qaatay markab, wuxuuna ka tagayaa dhulka. Haddana markii dhammaato 134 maalmood oo kalena, Gogo asxaabtiisa waxay soo aruurinayaan banooniyaasha Dragon Ballka ee Namek. Barongana ayaa mar kale dib u soo baxaya. Labadii rabitaan ugu horreyna waxay ku sheegayaan in Tien iyo Shizu la soo celiyo. Dalabkooda ugu dambeyna waxay ku sheegayaan in dhammaan Naamigada loo raro meero cusub. Barongana wuxuu fulinayaa saddexda rabitaan. Dendenna isigoo oonaya ayuu macsalaamaynayaa Johan, kadibna wuxuu toos u aadayaa meerihiisa cusub ee Namek. Muddo dheer kadibna meeraha dhulka wuxuu helayaa nabad iyo ammaan. Johanna wuxuu dib ugu laabanaya waxbarashadiisa sidii hooyadiisa Jiji ee mar walba rabtay. Bikolana markasta ayuu imaadi jiray si uu u hubiyo xaaladda Johan. Sidaasna waxaan kusoo afjarnay season 1 ee taxaneena Dragon Ball Z. Haddii uu ku xiisgeliyey season 1-ka, ha ilowin inaad channelka subscribe dhahdo, muuqaalkana like-tiisa aad siiso. Intaa taxanaheennana qeybihiisa cusub isla kulmi doono, waa Alfredo idin leh, bye bye.
さよなら。